Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Awada waxaanu joognaa cawada sheegadee ayaynu joognaa. Casharka sheegadee mar walba waa uu culus yahay sida caamka ah. Qubanaha waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintii Muqdisho Damuuljadiid oo kala dhuuntay, la waayey, qaar Farmaajo u gala iyo qaar sidaan u hadalna ma naqaano. Su-aal baan idin weydi. Horta waxaan rabaa inaan idin warsado, qaaqlayaashii beesha Hawiye aaway, gaar ahaan nimankii Hiraab Soomaali ay ka degi kari weyday? Farmaajo ma imaan karayo, waa fulay, uma dhalan Xamar unukaa leh. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xagguu aaday? Ileen naa maa ba ayuu ku waalan jiray. Meeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Maantay boggiisaan eeg haddaayey 4 saacadood ayaa ugu dambaysay. Wuxuu soo dhigay macadka istaraatiijiyadda webiga Niil ee Etoobiya madaxiisa Barudu. Wuxuu sheegay in webiga Niil iyo badda Cas ay muhiim u tahay nolosha gobolka. Ma taqaanaa sababta u aamusanya? Ma taqaanaa? Yaan wax ku dhaafin weeye. Baashaan way soo xumaanaysaa ee hadhowdii doonta waa wejiga Habargidir. Siyaasiyiintooda waa sida waa kuu sheegay. Garowe gogoshaas haddii la dhigo, waxaad arki doontaa koo Habargidiraa ka adeegi doonta. Maxaan kuu keenaa walaalle? Ma qabow baad doonaysaa? War qabow iyo kulayl ma ahane, sawtii Damuljadiid aad taageersanayd. Yaa la yidhaha Damuljadiid? Ma kuwa qarandumiska ah? Wejiga Ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaartay, kuwaasi aynan heshiinaynin. Dalka iyagaa halkaa dhigay, baddii bay khatar geliyeen, iyagaa ku dhahayaan ku dhahay. Kow ha waad og tahay taariikhda waa cibar. Haddaad macnihi haddaad odorosto wax badan baad ka ogaanaysaa. Waxaad eegi doontaa Farmaajo intuusan imaanin No More Abgaal cidda qortay ii sheega. Malaha Murusadaa qoray? Maya. Xawaadlaa qoray? Maya. Hee, No More Abgaal Daarood baa qoray? Maya. Hee, Digil Miriflaa qoray? Maya. Dir baa qortay? Hee, maya. No More Abgaal Jareer Weyne ama Danwadaag iyo Banaadiri baa qoray. Cidda qortay waa ayo? Waa Habargidir. Farmaajo ii geeya yaa yidhi? Habargidir. Yaa suuga iyo taransataha iyo teedhis waxaan dhihi lahaa dhashiikaha u riday iyo seekaa u daba dhiibato? Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa afkiisa ka sheegaya Farmaajo waa nin fiican. Markii madaxweyne loo doortay waan u tegey buu yidhi, waxaan weydiistay inuu iga dhigo ra-iisul wasaare. Hadda nin bad gatay Farmaajo sharciguu yaqaanaa. Qofka macnihi madax bannaanida dalka khatar geliyey yaa treason waay. Treasonna waxaa ka dhasha xataa isbisiini lagama dhigi karo. Qofka treason hadduu galo, hadduu noolaaduu nasiib leeyahay. 10 sano, 20 sano waa in qoraxda laga qariyaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii gatay ra-iisul wasaare iga dhig, ka waran ninka isagoo wasiir ah baddii ay ka badbaadi weyday, wasiirnimo iyo shilimaad yar oo guri Kenya uu ku gato ku beddeshay? Islaam allow baddaasi ma daahin lahaa?
Bakhayl baa naar ka daahaya. Cabdiraxmaan oo ra'iisul wasaare laga dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud iqarsuu noqon lahaa oo badaha xaraashaya iyo dhulka iqarso. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan muxuu hadda u aaminsan yahay? Waa isla sidii doraad. Doraad Farmaajo markii ra'iisul wasaare uu ka waayey, markaas kadib uu mucaaradnimo bilaabay, isaga iyo weliba habar gidirtiisii. Haddana waa sidii. War caawa baraha bulshada iiga sheekeeya dee, war wax sheega dee, war cawada, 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 war hadha hadha ma tahay mise maaha? Barihii bulshada cawada, barihii bulshada, baalaleydan duusha boostiyo waraaqa 100 jeer u dhiibo, waxaan baalka ugu qoray kala baadnay baadno kala beela noqonaye barinaye ma barideen. Farmaajoyada u qaadaya waxay tiri balaayo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Farmaajona saasuu leeyahy. War salay sootii ay lahayd Ikraan Tahliilaa dishay, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi daariyaa layga qaadayaa, bes baan ahay birtu ay dultaale, balqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii intaan lay budhigin mayga baananaysaa, mayga baananaysaa, mayga baananaysaa. Guura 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 wuu bilaabay. Siciid Deni markii sidaasi loo doortay buraamurkiisuu soo tuuray. Deni markuu sidaa u guulaystay wuxuu yidhi aasile hal iska daaya. Farmaajo xaggu u socdaa? Garowe. Marka baasha way soo xumaatay. Haye, Xasan Sheekh xagguu jooga? Antaaliya. War ma la jabay? Aaw mudaaraadkii? Wuuna xasuuqay Farmaajo. Wallaahi bilah, cawada waa qosle, wallahi bilah. Macnihi waxaan ku qoslayaa jabka meesha yaalla. Meesha caruur uma sheekaynaani, ma ogtahay? Yani sida loo dhiiqoday. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maanta life waxaan idinkugu sheegay Antaliyo aadaan ku dhahay. War Xasan Sheekh Maxamuud Antaliya shirka wuxuu ku qarinayaa qoyskii meesha degan, wiilkiisii u dilay, lacagtii u geynay. Telefishanka waxay ku soo qoreen madaxweynaha oo shirka diblomaasiyadda ka qayb galay, muhiimadda ay u leedahay badda cas ku lahaa caalamka. Wallaahi bilaahi tallahi, wallaahi asxaabulmuufo way heeseen. Reer Xamarka, reer Xamarku waa dad dhib badan. Waxay yidhahdeen siyaaso muufo ma ahan, midii afweyna ma ahan, malee dabowna ma ahan. Reer Xamarku niman khatar waay, ma ogtahay? Wallahi suugaantooda waxaa weeye duqays miiran waay, mana fahmi karaysid. Sidaasi daraaddeed marka Damuljadiid waxaan 16 bilood aan daba soconnaba iyo ka hor labadii sano kambaynka ay ku jireen, Farmaajo nidaamkiisi ma fiicna, laakiin waa Waddani. Ha yeeshee war Soomaaliyay, nimankan yaysan idinku awrkacsanin. Nimankan waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la gaday wey. Markaan idin lahayn ma soo baxeen mise ma soo bixin? Maalin Ilaahay keeno dhiigga bani aadamkaa sida faantada oo kale ma loo dhamaya oo cabaya magaalada Muqdisho? Sheega dee. Furqaduu yimaado waraabow fara ku leef noqoy ma noqotay xaajada? Farmaajo markuu joogo waa la xabaaday, dhibaan haysta intay ka dhacday. How about today? Maanta ka waran? War shalay Hawiyaa la lahaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo nimankan iyo Danwadaag aan Xamar ka saarno. Laakiin maanta Hawiyihii ayaa Xamar ku kaadin la kaadida lagu shiray. Abgaal waa la laayaa maalin walba. Waayahay, Murusade mar hore macnihii meel lagu xidhay, guryihiisaa la boobay. Hawaadle Shabaab isagoo la dagaalamaya ayaa dhaawacyadiisii Xamar la keena lagu sumeeyey, bal loogu daba dhacay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare gurigiisii oo lix checkpoint yaalla loogu galay. Markaasay ku leeyihiin Shabaabna la dagaalan. Islaam allow, Shabaabka lala dagaalamayo waa noocee? Shabaabka kii la dagaalamay haddii ma arkaysa cisbitaalka looga daba imaanayo oo la sumaynayo. Haatan waad ogaatay marka Shabaabka milatariga iyo askarta uu leeyahay, yacni in Shabaabka milatarigooda uu yahay, iyaguna balays ay yihiin, balays iyo milatarina inay wada shaqeeyaan. Waad ogtihiin. Marka yaan la idin sirin. Ha kursiga wixii lagu soo fuulay been inay ahaayeen, brobagando inay ahaayeen, macnihii dabadhilifnimo, dabadhoonnimo, dalkoo la gato, Soomaalida oo la baabi'iyo, waddankeeda oo la xaraashto, dhulkii danta guud aaway, aaway dowladdii dhulkeeda, aaway xarumihii, aaway goobihii dalxiiska. Intoo laga soo gudbay ayaa guryihii dadkaa la boobayaa. Waana caashaqay, soo ma jirto? Ha Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu gurigay caashaqdo, cawada ay soo aragto iyadoo socotaa, iyadaa iskale. Ha Muuse Suudi Yalaxowna Habargidir iyo Mahad Salaad horayuu uu sheegay, wuxuu yidhi eeraboorka isagaa leh, dekadda isagaa leh, awoodda madaxweynaha saxiixuu leeyahy. Maalintuu feermada ku dhufto aa ugu dambaysa. Ma noqotay mise ma noqon? Nisa cidda ay dishay yaa loo soo qabtaa? Yaa iswarsada? Xildhibaanada markii dambe markaad dhoofaysaan waa inaan ognahay ma timaaday dowladdii, ma la yidhi wasiirada warqad haddaydan ka haysan Mahad Salaad kama degi kadhaan. Dadka qurbaha ka yimaada, Abgaalaa u dambeeyey, wiil ganacsado ah, macnihii markuu soo degay Habargidir ma dishay oo hadda macnihii Abgaalka ma banaanbaxaya? Hadha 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 hudhu hudhu hadha waa xumaanteed. Goormeen ka heesnay? 15 bilood markii Hotel Xayaat, hoteelkii Murusadaha la galaayey oo dadka lagu leynayey, nalka loo dansanayey, yaa oo ma arkaysa Farxaan Qaroole dadka inuu badbaadiye loo diidaayey, Odaxaad odaygii Murusade, macnihii Farxaan Qaroole iyo Gorgor baan u mahadnaqaya oo iga soo badbaadiyey meeshaan markuu yidhi, us layidhi, waryaa us us, haddii kale timo jarahaagaa ku noqonaysaa. Waad ogtihiin. Ha markaasaan waxaan dhahnay waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, guryaha qarxaya hadhaadu waa hoteello holcaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Xisaab lama ogola. Hadda ma fahmaysaa? Xarumaha qarxaya waad ogtihiin. Maantaa u dambaysay xero Nacnac, askari baa wuxuu dilay saddex askari. Muxuu ku dilay ma taqaanaa? Way murmeen keliya. Islaam Allah, goormee muran la isu dili jiray? Maanta waan idiin sheegay, naag baa waxay gubtay ninkeeda Daarusalaam. Haye, Sayid Cali aad ogeydeen, naag Musaleebaana dalad waxaad ogeydeen oo ninkeedu ceejo ku dishay, Eritrea kusoo tababartay. Ha 3 maalmood iyagoo aroos ah honeymoon ku jira, habeenkii afaraad layslama gaarin, waxay tiri orod aakhiro horolcaynta ku jiido. Ha hey, macallin iskuul oo baadicadda ah, ardaygii lacag la-aanta uu wax ku baraayay midi hololab, maxaa lagu dilay? Layliga ka soo shaqee walaashiisa uu yidhi. Habartaaba ugu weynba way soo raaceen holob holob holololob holob, laxan inaan saarno waayo, holob holololob, midida holob holololob holob holololob holob, jaaska saasuu ku fiicay malaha, holob holololob holob, qof walba sidii doon ha u qaato, garoobada xataa holob holololob holob holololob holob holololob holob holololob holob holololob, wax ku joojinayo male. Holob holololob holob holob, laxanka waa la weyn, holob holololob holob holololob, wax ku jooji. Waayahay, xaajadu waa hadhahadha. Haddaba walaalayaal, sheekada maanta caaway kulushahay. Xamar way dantay. Kuwii baraha bulshada ka qaylinayay Cabdibubaay u weyihiin, Farmaajaa sida ah, Farmaajaa inta ku dhuusay, Farmaajaa xaaray. War ma ka haysa adiga? Farmaajo Xamaruba joogaa e, isagoon joogina ma arkaysa uu ka ammaan waayey. Maxaa caawa hadalka u diiday? Why don't they talk? Ibliis korkiisuu ka naxaa. Marka xisaabta inay soo xumaatay og yihiin, xisaabta inay soo xumaatay garanayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay tareenkan ha ka harin, kan wuu dhiiqooday kii Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa si toosa qadka ugu jira. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, soo dhowow. Saadaal baa dhiibtay ayaan dhoweyd, dood baa ka dhacday stuudiyahan. Qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo ma imaan karayo magaalada Muqdisho. Adiguna waxaa tiri cid u diidi kardhaa male. Xaqiiqada inaad taabatay baad moodaa. Waxaana sheegtay in Farmaajo Xamar uu ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xigo Xamar, Xasan gobol uu ka yimaaday, uuna imaanayo, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Sidaasaa sheegtay. Waaya, hadalkaagii run buu noqday. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, maxaa ku dari lahayd? Farmaajo wuu joogaa hadda, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Lamaan akhyaarti. Farmaajo dee waa saan sheegnay, waxa waaye Soomaaliya sideedaba siyaasadda Soomaaliya dadka waxay sheegayaan iyo xaqiiqada waxay tahay labay kala yihiin. Dadka waxay rabaan ay soo qoraan iyaga, dad oo idaacadaha maaragtay oo aan professional ahayn a wax iska soo qorto. Marka dadkaas hadaladooda lama qaadan karo. Ninkan Farmaajo la yidhahdana waxa waaye maanta yani labada quwad oo ugu weyn oo gobolka Banaadir ka soo jeedo ayaa labadiisa garab ku jira. Labadaas oo ah waa midna waxa waaye Sheekh Shariif, midna waa Xasan Cali Khayre. Nin Abgaala iyo nin Mursadaa ayaa maanta isku guruuba ay yihiin, iyagaana wado. Midda kalena waxa waaye siyaasaddii oo dhan maanta waxay u soo wareegtay dhinaca nabad iyo nolol. Asloon ay soo galeen nimanka la yidhahdo Turkiga iyo siyaasaddii hore oo aan ka sheekeynaysay iyo marar badan aan ka wada hadalnay oo inay ahayd maaragtay in laga soo wareejiyey filinkii saxiixii uu saxiixay keliya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo hawsha iyaga ay qabteen ayaa weli ay socoto. Marka waxaa garan kartaa adiga ammaanka ninka la yidhaahdo Farmaajo oo magaalada Muqdisho, yani labadaasi qabiil iyo dadku u dhashay isaga iyo Turkiga wixii oo dhan. Marka aniga waxaan qabaa in amnigiisii hore waagu ahaa madaxweyne iyo maanta in maanta uu kasii awood badan yahay, uu kasii xoogaysan yahay ayaan ogsoonahay. Marka dadka ku hadaaqaya maaragtay ma imaan kara iyo garowa ha taga iyo Farmaajo noocaas ma aha. Sidiisana Farmaajo waxa waaye waa siyaasiyiinta mayalka adag waa isaga. Waxyaabaha uu ku dhego isaga oo wanaagga ah yani waa uu ku dhegaa isaga, kama maaragtay yani kama wareegta isaga. Wuxuu aaminsan yahay principal mabda'iisa waa uu ku dhex dhimana. Waa ogeed waagii oo prime ministerka ah oo shaqadii maaragtay isagoo oo yani markii lala taliyey ayuu dadkaasuu fiiriyey isaga yani iyo nabadaas maana isaga wuxuu soo istaagay inuusan meelna u socon.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ma moodaa laakiin Farmaajo 6dii bilood markuu joogay ra-iisul wasaarayaal horaa imaan jiray inuu shaqada say tahay u qabtay, tiim isku xidhan oo adag, aqoon-yahana ah inuu dibadda kala yimaaday, shaqada 6 bilood gudaheeda Shabaab xataa inuu Xamar ka saaray? Haddana markii dib loo doortay, madaxweyne loo doortayna, ma moodaa in tiim adag intuu la yimaaday baanbaantii iyo musuq maasuqii Soomaalida ay ku noolayd, dhalanteedkii inuu meesha ka saaray, macnihii mayal adkaantiisii inuu xaqiijiyey dowladnimada Soomaaliya in dhabbihii uu kusoo celiyo?
Si fiican. Markee dhibaatooyinka isaga 6da bilood aan shaqada maaragtay uga tegay oo weli ka tegi maaha, shaqada looga cayriyey. Markee xuruufta waxa waaye nuqaadkeeda waa la saaraa mugta, yani xuruufta waa spelling. Ta markay tahay labada nuqto waa inaad saartaa ta bilcarabi, ba'dana hoosteeda. Marka nuxuta yani nuqaad fooqa alxuruuf ay tiraahdaa Carabta. Marka waa inaan sheegnaa annaga horta isaga in meeshii laga cayriyey oo isaga uusan isaga tegin. Waagaasna waxaa shaqada looga ceyriyey waxay ahayd nimankii UN-kii oo dhan shaqooyinkoodii ayuu gabay. Nidaamka hadda socdo inay iyaga ay Xamar imaadaan oo yani maarata Kenya laga soo wareejiyo waxyaabihii oo dhan, khitadii dhan isaga uu sameeyey, waana u jeedeen iyaga in waxaan uu sameeya. Intuusan samaynin markaa waxay usoo isticmaaleen hal qofaa loo soo isticmaalay Farmaajo, qofkii qof kale u malaynaya waxaa loo soo isticmaalay Shariif Sakiin. Shariif Sakiinaana ka ceyriyey isaga shaqada.
Waa marka xaqiiqada loo soo noqdo. Shariif Sakiin nin kale oo Xamar jooga oo shaqada ka celi maya, waayo nimanka hadda maanta isaga dhahaya ma soo gali karo waa nimankii dhihi jiray waayo "No more Abgal" oo gurbaanta u garaacay, isaga rabay yani inuu soo noqdo ilaa iyo madaxweyne uu ka noqdana iyaga garab u ahaa. Markii laakiin uu madaxweyne uu noqday, isaga shaqooyinkuu fiiriy marka inaysan iyaga capable u ahayn shaqadan, especially ninka la yidhaahdo Hebel Fiqi, ninka hadda oo interna hayo, ninkii dhihi jiray "No more Abgal", yani prime minister uu rabay, ma garatay?
Aad iyo
Marka waa kugu soo celin lahaa wax yar, wax yaraan mashquul.
Waaya.
Kugu soo celin lahaa, insha Allah.
Annagaa sii ambaqaadi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ma arkayse, telefoon baa soo galay, ma arkayse, wuu nagu soo noqon doonaa biidni Illaahi baari, waanu sugaynaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib marti buu noo yahay caawa. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxyaabo badan baan ka waraysan doonaa hadduu nagu soo noqdo shirka Garoowe. Waxaan ognahay Muxsin Xabiib inuu ka hadlay Farmaajo Xamar ma imaan karaa mise ma imaan karo. Dadka badanaa waxay yidhaahdeen ma imaan karo, laakiin aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi wuu imaan karaa, welibana wakhtiga ugu fiican hadda, cid uu ka baqayana male. Warkii toddobaad kama soo wareegan, waa uu soo baxay Ilaahay awooddiisii darteed. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu taxliil ka dhiibay stuudiyahan heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud markii Masar, waxaan dhihi lahaa Turkiga, uu heshiiska u saxeexay, marka qalinka uu ku dhuftay in dhiid dhiid saacaddana ay ku yeertay Xasan iyo Damuuljadiid, markaasi in godkooda biyo ugu galay ay u dhammaatay. Heshiiskaasi markuu ku dhuftayna kama soo wareegan 2 toddobaad wax ka badan. Waxaan rajaynayaa Farmaajo hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka in maryo dhiig leh ay kala furteen oo ay kala dhaqaaqeen xerada General Gordon. Wixii ka dhacayna Xasan Sheekh Maxamuud haatan dusha loo saarinayo. Haddaan kugu soo celiyo, live aan ku jiraaye, ka waran, maxaad ka qabtaa? Hallo, ha si kastoy ahaataba, waxaa weeye aqoon-yahan Muxsin Xabiib taxliil fara badan uu dhiibay baa jira. Heshiiskan wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qalinka ku duugay in uu lagu sanduleeyey 2 sano oo kaamil ah ama ku dhow inuusan rabin Xasan Sheekh Maxamuud in dhabahan uu maro, laakiin dani waa seeto, waa laga adkaaday, dantaa u run sheegtay, meel uu gaaruu waayey. Marka dantu haddii ay ku seetayso, waad ku qasban tahay meeshii aad ka cararaysay. Haddii survive yar ama badbaado yar aad ka helaysid, inaad isu dhiibtid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu isdhiibayey, haddee qalinkaas markuu ku duugay, sidaa markuu qalinka ugu duugay, iduugay iduugaydiisna way bilaabatay, iduugey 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 iduugey. Si kastoy ahaataba, Soomaalidu waxay isweydiinaysaa Xasankii shalay Gorgor iyo Haramcad baabi'inayey, Farxaan Qaroole macnihii intuu u goodiyey markuu mucaarad ahaa dilay, ilaan markuu yimaadaa la dilay. Xasan baa dalka mas-uul ka ahaa, soo ma ahan? Yacni saraakiishii shataqay iyo shaah macabe iyo wixii badbaado qaran ahaa iyo wixii, ma arkaysa, macnihii nabad iyo nolol ahaa, macnihii wixii qaranka u taagnaa baabi'iyey. Ciidamadii quruxda badnaa Turkiga diyaaradaha markay ka soo degayaan iyagoo boodaaya oo NATO ciidamadeeda oo kale ah oo Afrikaba ay yaabtay, war Soomaaliya maxay tahay? 30 sano sooma burbursanayn? Haa. Soomaaliya miyaa xuduudeeda xataa xifdin kartaa? Waa maya. Haddana ciidankan waa maxay? Oo macnihii adduunkii uu masayray, la yaabay. Ninkii baabi'iyey buu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka baabi'iyey ciidamadaasuu ahaa. Ciidamadaasna Turki baa tababaray, weliba Turkiga godobuu ka galay. Markii uu yimaaday Masar intuu u yeeray ayaa saldhiggii qaaradda Afrika ugu weynaa ee Turkida ku lahayd magaalada Muqdisho ayuu macnihii Masaari intuu keenay u jaajuusay, taasoo aad laysugu qabsaday. Ninkii nuucaasi ahaa Xasan inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirtaa waxaad dareemi kartaa. Cawada xaggee buu joogaa? Sheega dee. War Xasan Sheekh Maxamuud caawa xagguu joogaa? Ninkan inuusan weji lahayn aan kuu sheegaya. Shalay hawiyow hawiyow, ciidankan Geda lagu wado annaga ma fahmin. Eritrea, ciidankan habeen walba saraakiishan Eritrea 10,000 oo askaraa la qaaday wiilasheenni. Hooyooyinka beer wax dhalay weeye, annaga beer wax dhalay baan nahay, waalid baan nahay. Dowladdu way sheegi la'dahay. Waxaa lagu laayay Aksum, waxaa lagu laayay, ma arkaysa, macnihi Maqalle, wiilasheenni baa la laayay. Annaga waalid baan nahay, xaqba xaq bay noogu leeyihiin inaan waalidiinta u hadalno. How about today, Xasanow? Soomaaliyay, how about tonight? Xasan Sheekh Maxamuud caawa ka waran? Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda kama tanaasulayno. Gabar wadaniyad ah, dalka u soo dagaalan, u soo halgantay. Na ma ba aawa Ikraan Tahliil Faarax? Walba Farmaajihii lagu eedeynayay hadda iyagoo xukunka jooga Xamar u joogaa. Maxaa boorarkii maxay usoo qaadan la'yihiin? Addoommadii Cali Yuusuf boorarkii maxay usoo qaadan la'yihiin? Dee sheega dee, maxay runtaa la istaabsiinaya? Baasha been way soo dhammaatay. War adigu Farmaajaa dilay ma dhahday? Haa, okay. Farmaajo hadduu dilay, Farmaajo caawa Xamaruu kuu joogaa, boorkaagii aawey? Maa soo sawirtid Ikraan Tahliil Faarax caawa? Ani ma haayo Ikraan Tahliil Faarax sawirkeeda caawa. Ya Ikraan Tahliil Faarax sawirkeeda ma hayo oo hoteelo loo kiraynayay markii Farmaajo xukunka u hayay, hoteelaa la kiraynayay. Ilin Mithun ma taqaanaa iyo Dharmendra, Ajay, Sunny Deol shalaan ka sheekaynaya. Filim baan fiirsada hadda ka hor, 30 nin, Hindida wax ka been badan filma, 30 nin ayaa meel fadhiya. Waa qofaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj?" Uu suuro suuro u dhahayaa no. Markuu sidaa yidhaahdo, 30-ka nin hal mar waxay leeyihiin: "Walaa taliyama, walaa taliyama, walaa taliyama." Hal maruu ku bilaabaya kibish kibish. Islaam allow, markii kuleejka aan ku jirnay lafaan isku feeri jirnay, ma sidii bay noqotay? Kibish kibish, kulli isagaa garaacay. 30 nin oo murqo kuuskuusan, hal ninaa garaacaya. Qorina ma sito, midi ma sito, golxob ma sito, toorey ma sito, waxba ma sito, ul xataa ma sito, maqar iyo madiilo ma sito, sakiinna ma wato. Wax ka daranayba samaynayeen be. Haa, sheekadii Dharmendra iyo Mithun iyo Sunny Deol iyo Masterbon iyo Krishna Kapoor maxay ahayd? Tii kale intay soo dhoobtaan maryo gudgududan, kabi kabi Ikraan Tahliil hayaala tahe ujunu Ikraan Tahliil manina ma sabna Ikraan Tahliilna. Musiga waxaa u garaacaya habro iyo odayaal. Ma aragtay kuwa lacagta ku qaata marka mas-uul uu hadlaayo? Midoo hadda kahor Xasan Sheekh Maxamed markuu hadlaayo microphone intay qabsatay, markuu hadli maagaba cod dheera carabka lagaa jari uu hadli maagaayo, isagii hayaabay. Maogta isaga dowladnimo meesha uma imaan. Xasan isaga xataa uu ogyahay wixiis NGO waay, ilaa khudbad fiican inuu jeediyo ma rabo. Markii hadli maagaba dhegay ka bujisay, wuu yaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Daaroodeed malaa ma ogi. Si kastoy ahaataba, music waxaa u tumaaya taas oo kale iyo kuwo maaragtay marka mas-uulka uu hadlaayo hal mar boodaayo, "Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye" bay u dhammaanayaan. Naartaa galaysaan haddii la yidhaha "Sax weeye, sax weeye," caawa guryihin waa la gubaa. "Sax weeye, sax weeye, sax weeye." War futada xabad laydinka gelina caawa. "Sax weeye, sax weeye, sax weeye" kuwa dhahay maaragta, kuwaasa daraamka u garaacaya. Waxay meesha la soo istaageen "Kabhi kabhi mere dil mein khayal aata hai ujunu Uri nahaye Ikraan Tahliil nahe waaaminu aaminu Maxamed Cabdi ujuuju ujinjanji. Filimaanta Hindigay soo badsadeen nimankaas. Hadda ninkaan wax gubay maarag Sayid Cali la leeyahy, CV-giisa ma hayaan. Maantaan kaaga warramaayo. War ninkaan naagta waa loo soo diray, gabadha laleeyahay Luul. Soomaali hadde wax kama dhaadhici kartid. Ma oga ninkan inuu Al-Shabaab ahaa oo Damuljadiid u shaqaynaya, siyaasiyiinta uu khaarijin jiray ma oga dee. Gabadhan markuu guursaday in la yidhi gabadha saaxiibow raalli ahaada, ma oga gabadha in la yidhi saaxiibow gabadhan u tag eraboorka maadaama ay joogto, dadka siyaasiyiinta aan rabna inaan dilno sun ha noo siiso. Adi ma u sheegi kartaa Soomaali? Luul macallin qur-aanay ahayd, qof diinle bay ahayd. Markay diiday sir bay haysaa baa la yidhi. Waa kuu sheegay, muuqaalkayga fiirso. Nin jaamacaddan wax badanaa ka baranaysaa. Ninkan koraa laga hagaay, amaraa lagu soo siiyey Luul inuu dilo. Warka aan kuu sheegayo waa war sirdoon. Hadda korna waa kuu taabtay, maantana waa kugu celiyey. Kiliibka daawo, waa soo saaray. Ninkan gabadha inuu khaarijiyo macnihi waa loo soo diray, amar la soo faray buu ahaa. Saas dheh, ma diiday? Haa, adduunka dhaafi. Sababtaasaana ka fahmi kartaa maanta markaan ku dhahay war Habar Gidir fara badan baa la dilay. Ninkan xataa qaabka loo badbaadiyey, diyaaradaa loo kareeyey, haddaad ogtihiin, helicoptera lagu qaaday Mudug, meelahaas la geeyey, haddaad ogtihiin. Haddii kale ha ma fahmaysaa? Yacni shaqo loo diray bay ahayd inuu dilo Luul. Ninkeedii Luulna ciddii dishay su-aal baa ka taagan ilaahay hadda. Ninka Xawaadlaha su-aalahan ayaa soo baxbaxaya. Arrinta hoosa loo dhameeyo, hoosa loo dhameeyo, sir badan u haya ninkan. Labadii qofeed ee la taagnaa nolol iyo geeri meel ku sheeg. Luul markii la dhahayay sunta c siyaasiyiinta sida Farmaajo iyo dadka eraboorkan ka soo degaya annaga waana laga shakinaya. Adi hadda meel iigu sheeg, sheeg hadda, sheeg, su-aalaan ku weydiinaa, sheeg, xaggee jiraan? Habeennimaa guriga lagala baxaye, xaggee jiraan dadkaasi? Run baan la sheegin, run ayaan la sheegin, been baa qarsoon. War waa kuu soo ururinaya marka aniga war kuguma daalinayo, aad baan warka kugu soo ururinaya. Ninkan hadda hooyadiisii indha shareerka xidhnay daraad oo sunnaha Nebi Maxamed ka muuqatay, hooyadaasi ma taqaanaan jagada ay hayso? Iska jir, iska jir, ahey, ha degdegin. Sarkaalad sare waay oo ka tirsan culimada lugaysa, waxayna qaabilsan tahay sakawaadka. Soo ma taqaanid? Sakawaadkay qaabilsan tahay hooyadiisi. Ma og tahay waxaas adiga? Adi ma og tahay sababta marka ninkan looga gubanayo? Hadda waad dareemi kartaa. Marka filinkii Hindiga la jili jiray aawe marka? Kabhi kabhi mere dil mein khayal aata hai, Ikraan Tahliil khayal sabanuhu amunke kamya, amunke kamya ek din ho man mere biswas buha he biswas amunke kamya ek din nai chara kasi ka aas, nai chara kasi ka aas sambo हो मन मेरे विश्वास Ikraan Tahliile bisbaas ihe bas bisbaas saare jaha siraja. Xasan ha is oohinaayo maryo guduudan isagoo wato Rooblaa garabka wuxuu ku wataa maryo guduudan. Saare jaha siraja Ikraan Tahliil hamaara hamaara sare jaasiraja majahabanaysikata Aamina beeri rakina Ikraan Tahliil Soomaaliyay ham, Farmaajo ham, Fahad Yaasiin ham, nabad iyo nabad ham, Ikraan Tahliil Aamino ham, Soomaaliya hamaara watanike hamaara. War nooma taag heli kardhaan. Hahey, ha runta way qanaadhahay. Waa kan hadda aad ka cabaadaysaan baraha bulshada, waxaad leedihiin annagii keliya afkana lagu haya. Hadda runta waa sidaa hee, been miyaan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa? Ilaahay run nagu soo caabuduuna yidhi annaga mogta. Ha intaan ka badan 34 sano waan idinka xishoonay, daariyaa fiiqateen, dariisho dundun baa ka dhigteen dalka, dundun dal dhisan, leerarkoo baxaaya yaa iftiimaaya, korontada dheh. War aawo daarihii dalka? War aaway dadkii? War aaway Soomaalidii? Waad cunteen. Marka laydinkama aamusi karee, waa in aan macnihii sidii iskaab oo kale annagoo xaqa ku taagan aan idin dhex galnaa, idinkana dhex baxnaa, si ummadda la idinku soo daro, dalkana la idinka qabto. Hadda ma fahmaysaa? Ha, runtu waxaa weeye aad bay u qaraadhaha. Marka walaalayaal, Ikraan Tahliil aawe? Hadha hadha hadha, Ikraan Tahliil aawe? Farmaajo wuu joogaa. Aawo? Boorar ma arkaan ilaa hadda. Saacado fara badanaa ka soo wareegatay hee. Farmaajo markuu imaanayay saakay shirka jaraa'id markuu qabtay, saacado fara badanaa ka soo wareegatay. Ma hayo ani hadda ilaa hadda boorarkii Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo oo macnihii wejigiisi dhiig lagu dhadhajiyey. Ilaahay baan kugu dhaarjiyay, qof wejigiisi dhiig lagu dhadhajiyey daduu dilay, ma saasoo dad ku dilaayo qofka hadduusan qof dilin? Waay sunnay usoo geliyeen kii dadka gubay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii dad gubay sunno maa fujinaysa? Maalmo ka hor waxaa macnihii waxaa u saarnaa baashii jeegaa u saarnayd Michael Jackson. Hadda ma fahmaysaa? Maalintii kiiska uu xumaaday tookadii koowaad Baashi sahlay u malaynahayn moogta, Soomaali oo dhan baa hadashay. Maalintii labaad yaa habartiina way soo dhawaaqday oo zakawaadka ka ururinaysa ummadda Soomaaliyeed iyadoo indha shareeran. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, markaasi ayay afka wada furteen. Ilaa ay hadda afka say u kala qaadeen naa baa way isku celin laayiin. Xaqa lama celin karo. Aaway marka Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda? Waxaan doonaynaa Ikraan Tahliishii aad u doodayseen. Ma hayno, ma hayo, mana sugaayo, imana maqne maareeyo. Sidee buu cishqigu miskixdiya qalbiga uga mirmaya, uga mirmaya? Halkaasay maraysaa. Ha, marka Farmaajo inaad dhiig u yeeshaan iyo Fahad Yaasiin dilaa weeye, aaminuu dilay ku dhadhajisaan, kii wax gubayn inaad sunno usoo gelisaan. Hadda nimaan wax dilin dhiig inaad wejigiisii horar ah ka dhigtaan dembiilo kuma noqonayo. Nin xaaskiisii gubay, cunugiisii caloosha ku jiray u nixi waaye gubay, isaguna sunno markaad usoo gelinaysaan sidaasi wadaad ku noqon maayo. Hadda ogow, marka inaad diinulkaartayaal tihiin oo diinta aad ka been sheegtaan oo ku qaraabataanna waa la ogaaday. Now hadday idin gol joogtaa. Marka 30kii sano sidaasaa ku noolaydeen. Daaraha dowladda, shuraakada Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaad, dan wadaaga, mayga iyo maxaaga ah ay wada leeyihiin Hawiyaha, intaad qabsataan oo bililqaysataan si guryaha danta guud ka kaca aan laydin dhihin baa masaajid baad ka dhex dhisayseen, idinkoo macnihii raba hadhowdii haddii laydin dhaho meeshaan ka guura, ha guri Ilaahay baa ku yaalle. War hadda guri Ilaahay ha ku yaalle. Maya, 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 ma guriga Ilaahay baad la dagaalamaysaa? Ya diintaad ku xadgudubtay, ha lagu jihaado, fadwo deg dega adigiaaba gardaranba. Sidaasay ahaayeen. Waa diinul kaartanimo waay, diintii oo la kaartaynaayo waay. Ilaahay ma la kaartayn karaa? Marka Ilaahay lama kaartayn kara. Dad caqlilu Soomaalidu macnihii u yeelay oo xaqa ogol. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Soomaalidu waa dad runta u nool. Markaan inta badan Waxaana ogaaday maantay sida hadda Shamuuri oo kale Soomaalida ay ugu gurmatay markaan arkay, wallaahi bilaahi, Soomaalidu way bislaatay. Inta xaqa diidanna maantay waxaa ka badan 10 jeer Soomaalida xaqa ogol. Dalkan marka wuxuu u cadibnaa dad yar oo minority ah oo ma arkayse dowladdii markay dhacday bakhaaradii hubka intay jaanis u heleen dadka oo dowlad kala sugaaya, dad badan intay laayeen sidaa ku cabsi geliyay. Nin walba sidiyaa lagu yeelaa, sidiyaa lagu yeelaa, qof walba macnihi meel baa lagu xidhay. Waxay yihiin male, waa la iska celin karaa, waana la ururin karaa, xabsiyaana la gelin karaa, ummaddaana lagu soo dari karaa. Sidaasaan aaminsannahay annagu haddaynu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, because tayadoodana waan ognahay, tiradoodana waan ognahay. Waa laga tira badan yahay, waa laga dhul ballaaran yahay, waa laga geesisan yahay, waa laga maal badan yahay, waa la soo tijaabiyey 34 sano, aad baa loo soo aalaminteeyey. Marka waxaan rabaa yaysan idin waabsanin. Maantay u liitaan daalimiinta diidan dowladnimada, diinta Islaamka ka been sheegaya, sida qallooca ah diinta Islaamka u isticmaalaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan u sheego inay ii sheegaan, sheega dee, maadaama ay tahay caawa programka uu yahay Farmaajo Xamar ma joogaa? Xalay ma idiin sheegnay inuu Farmaajo Xamar imaanayo? Habeenkii ka horreeyey, kii kasii horreey ma idiin sheeg? Ma joogaa mise ma joogo? Sheega dee. Hadduu joogo, mudaharaadkii la abaabulayay Farmaajaa laga horgeynayaa, goomaa la gubi oo dhagaxaan baa laga horgeyna. Ma arkaysa Xamar diyaaraddii uu ku yimaaday kuma nasan doono, bartiibuu ka noqonayaa. Meeday, meeday, mahaye meeday, ma ogi mahaye meeday, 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 ma hayno. Another question, su-aal kale. Cabdibuubaa ninka ugu afdheer buu ahaa, maxaa loo waayay caawa? Eyna Cabdibuubaa? Asagaar qaaluu juucaan juucaan kathiir, imi imi imi. Ergeyga abaaraha inta cunug Habar Gidira microfon u dhiibeen si hoose, kameraddana sagaar hooyadiisii laga soo xaday miskiin ah, intay ku aadiyeen bay kelida juq ku siiyeen. Markaasay dheen mucjisaa dhacday. Maxay Soomaalida waxaa loo tusay mucjiso, Carabtana waxaa rabaa in lagula tugsada de ogow. Ergeyga abaaraha markii la magacaabay Cabdibuubaa, markaasaa sagaaradii marka kelida juq laga siiyey afkay kala qaadeen, ma og tahay? Cunugii Habargidir hoos wuxuu ka dhahaa immi juucaan immi immi. Waxay dhaheen mucjisaa ka dhacday dhulkii oo hadda ka horna kabcada waa loo soo raray la yidhi. Haye, maxay tahay mucjisa? Soomaalida waa la mashquuliyaa, maogta? Brogram kastay u dejiyaan dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay? Sagaaraa af Carabi ku hadashay, weligaa ma maqashaa? Soomaali sidii muufo rabbi oo kale. Hadda ka hor ma arkaysa Xamar annagoo joogna baa waxaa la yidhi muufo rabbiyaa timaaday, waa soo qaadanaysaa, waxaa ku ridaysa jeeg biyo ku jira ama ashuun. Muufadaasi waxay subaxii waxaa weeye ashuunkii oo biyo la'aan ah biyay dhashaa, muufo kalay dhashaa. Soomaalidii waxay u bixiyeen muufo rabbi, ilaan waa virus Yuhuud ay soo dhiibtay. Ilaan dalkan wax ka tarool mare. Nin doctora saaxiib banaha intuu laab saaray wuxuu yidhi laa ilaa virus. Marka sagaara macnihi muufadii waxaa laga dhigay muufo rabbi, macnihi mid bay dhashaa caawa, muufo rabbiyay dheheen. Moogta Soomaalida diinta laga soo galaa, fayrasaana loo keenay kaduudshow iyo cudurrada waxa ku ridaayay Soomaalida. Sidoo kale marka waxay dhaheen macnihii sagaaraha af Carabi ku hadashay, mucjisaa dhacday. Haye, ilaan dadkan ujeedday ka leeyihin, ujeeddada ay ka leeyihin waxaa weeye sagaaradaasi inay qaadaan Carabtan dheragsan, maaragtay, Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo macnihii kuwa aan dhaqaaqi karin, macnihii laba baabuur la isla ekaysiiye la eg oo futadiisa aan dhaqan karin oo diraca wata ayuu rabaa inuu tuso. Intuu macnihi jib uu geliyo u yidhaahdo gaajada xoogoo buushashkan uu isku soo sawiray, moogta, gaduu tegey, baayuu tegey, meel walbuu tegey. Markaasaa marka waa kan ana arujaalu ergatu ergun juucaan, aniga ergeygii abaartaan ahay. Qazil may dhahan sagaarada alqazil, xataa gaajada waxay gaarsiisan tahay heer ah xitaa alqazil alqazal qaal Juucaan, juucaan, juucaan. Carabka muxuu samaynaa marka? Oo jafaaf xitaa asagaar qasal qaal juucaan, juucaan fi Somaal. Nimankan magac xumada inoo keenaan aan kuu sheegaya meelahaas markay tagaan xataa haa, maasha Allah, jiib ya akhi xaqal inta xaqal lacagtii aan la soo dhiibin macallinka lugeeyaa kaa qabanaya. Marka af walbana waa lagu turjumaa safaaradaha kulli. Haa, macallinka lugeeyaa filinkiisa yaalabe, waxba ma qariya isaga. Ha, runtuu sheegaya macallinka lugeeya oo dhahaya war cunugay hoos makrofanka uga dhiibeen sagaarada juucaan katiir beentooda waay. Waa loo turjumay carabtii. Amshi aa la yidhi saaxib, been baa sheegaysaa. Ha, waaxid activist Somaal wa huwa macnihii الرجال macalinka lugeeye qaal hada kadib kathiir. Haddana waxaan dhahay kacbadii nimanka keenay Dhuusamareeb ee Sacuudiga looma xajin kara yidhi ilma adeertiisa waa ayaan dhahay life aan ka dhahay hada mushrika kabiir ay dhaheen. Marka mushrikiintii weyneed Cabdiraxmaan orodkuu soo orday, Jiniifu isku soo shubay. Jiniifa intuusan albaab ka gelin waraaqaan ka gelin meesha. Waxaan dhahay waa kuwii burcadbadeedda aas-aasay, argagixisada aas-aasay, caddaan iyo madow bani aadamka xortaa afduubanaya. Dhururuq lama soo siinin. Ingiriisku ka dhacay Norway markii dambe baadhiu dhigta. Marka anile barakada, anile barakada bukeyn karaaye meel aroos lagu dhiganayo wuxuu yidhi walaalayaal laba laba baa ii ururiya. Shan account uu furtay, labana way u qarsan yihiin, toddoba account dalkaa ku badbaaday abaarta laba laba pound. Way fiiriyeen Soomaalidu wax Jarmal iyo wax ka dhib badan male. Way fiiriyeen ninkaan ninkii dhahay maahanoo Balqiisa sidaas noqotaa. Dad ilma lagu dhibay, niman iyo naago waa simantihiin la dhahay, iyagaba caraysan. Kan sharcigan muu rabaa inuu Soomaaliya noo geeyo carruurteena, haddana sida intana loogu qabsado haa shilin uguma ridaynay dheheen. Way ka kala dhuunteen. Hadda ma fahmaysa. Odayga isagoo tarbiif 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 dhahaya Xamaruu ka degay. Ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meesha uu jagada isaga casilay. Ii sheeg jagadii ma iska casilay? Wuxuu soo bilaabay dowladdan dictatoriyadii u socota. Cawada muxuu aaminsan yahay marka? Lacalla tareenka dhan kale u dhaqaaqaya ha ka harin hadhowdii Garoowey baashaan u socotaa, hadhowdii albaabka iska xirin. Siyaasiga marka ay ku nafbaxayaan Soomaalida ya waa kaas waaya. Farmaajaa kuu soo haray. Si kale haddaan u dhigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii marka Saadaq John iyo ay galeen, waad og tahay Saadaq John iyaa laayay oo ma arkaysa weliba waxaa ka fujiyey kuwa Raxweyna, ma arkaysa anugu ay dheen hadduusan anugu Raxweyn dhihi lahayn kuwa Raxweynaa la joogay. Raxweyn meel walbay joogta inkaaranta mogta ciidanka loo adeegsadana Digil Miriflu ah. Anugu hadduusan wadnihiisa ay ka ololi lahayd mogta hadda gacantay wax ka gaareen. Ilaahay amarkiisa kuwii Saadaq John iyo la socday oo Raxweynta ahaa suudhkiisii iyo wixii ay soo qaadeen iyo garamadiisii. Mar walba waxaanay saacadaa la iga dhacay u dhaha maakino ani iskaalshooyinkaygaa la qaatay, aniga sidaas, aniga suunkaygaa la qaatay. Nimanka maxay sameeyeen? Farmaajo ay u geeyeen marka isagoo villada ku jira. Farmaajo marka naag fiican uu qabaa oo aad u wanaagsan oo gaariyad ah, mursaday u dhalataa la igu dhahay, Sayna Macalin ay dhahaan. Madaxweyne, ninkii adiga sidaa kuu caynaya suudadkiisana waa kaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtihiin suudkiisa aad u weyn, ma ogtahay nin dheer weyn baa bubaa waayo.
Suudkii xaaska Farmaajo way u laalaabtay, waxay u gelisay gardaroobarka allaha macnihii, waxay u gelisay armaajada af Talyaani waay. Farmaajo marka wuxuu rabaa Cabdiraxmaan inuu ka xanaajiyo moogta. Maalinta uu rabo Cabdiraxmaan inuu ka xanaajiyo, baarlamanka markuu hor imaanayo ama uu khudbad jeedinayo ama telefishinka uu 7 daqiiqa 10 daqiiqa usoo duubayo, maalintaas keliyuu gashtaa suudka Cabdiraxmaan. Waa dareemayay macnihii markuu gashto Farmaajo wuu ku dhexdhacaa, holof holofuu ku yahay Cabdiraxmaan. Marka wuu garanayaa suudkiisi moogta. Farmaajo oo suudkiisi wata uu arkayaa, xitaa hadduu baabuur saaran yahay life uu soo gelaya Cabdiraxmaan. Marka mana dhihi karo Farmaajo suudkayguu xidhan yahayna, ma dhihi karo moogta. Laakiin wuxuu ku dhahaa, tusaale ahaan Malaysia oo kale, isagoo arday u khudbadaynaya ayaa maalin Farmaajo wuxuu soo hor istaagay baarlamanka. Cabdiraxmaan oo Malaysia arday beeshiisa u khudbadaynaya, Farmaajo marka wuxuu soo gashaday suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo holof holof ku ahaa, uu ku dhex jira cunug yar oo kale isagoo ah, wuuba ugu talagalay malaya. Farmaajo wax ka fawdo badan isagana dhiblo waay, sida uu sheegayo Muxsin, nin mayl adag waa Farmaajaha, aad u dhib badanyay. Bas Cabdiraxmaan marka khudbada wuxuu ku bilaabay: "Ardayahay, suudku waa muhiim. Marka suud aad xiran tahay eleganti baad noqonaysaa. Suudka waxyaabaha waxtarka u leeyahay waxaa ka mid a markaa xiran tahay mas-uulaad u ekaanaysaa." Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiibaa nugu soo noqday. Muxsinow, soo dhawow, ku soco.
Arrinta waxa waaye nimankaan maaragtay Nabad iyo Nolol niman la yidhaahdo oo magacaas koley waqtigay la baxeen ma garanayo, sida Damul Jadiid waa mugti magacyada Soomaalida waxa waaye waa iyaga waa loo bixiya, iyagana waa qaataan.
Nacam.
Marka nimankaan Nabad iyo Nolol nimanka la yidhaahdo waa niman leenkooda soo dhisay waay, yani dhismahan oo weyn yani oo aan laga daba imaanayn wuxuu ka yimid xiriirka iyo bridgeka ay soo dhiseen oo laga soo dhisay waagii aan ka sheekeynayna arooskii iyo wixii iyo maaragtay filinkii lagu soo
Sida aa sheegtay waa arooska iyagu Farmaajo wiilkiisii hantidii qaranku aroosa ay lahaayeen, laakiin
Ha, de waa nin oo balaan iska fadhiya, maqaayad fadhiya oo maaragtay oo yani meel lacag dowlad kale ka qaadanaya, hadal uu yiri siyaasadda Soomaaliya laguma salayn kara mute. Marka nimankan waxay sameeyeen leynkaas oo dhan waa lasoo xiraa, iyaga waa u jeedeen. Marke Damul Jadiid waa niman aan experience ma laha, iyaga khibrad ma laha. Nimankan khibradooda dhan waxay ku salaysan tahay oo ay ku cabiraan NGO nimo. NGO na waxa waaye wax ma diido, marka isaga wax buu rabaa inuu qaato lacag. Ninka markuu lacagta uu rabo wax uu kaa diidahay malaha, everything waxa waaye okay uu kuleeyahay in order to get lacagtaas inuu helo. Wax walba adiga aad tiraahdo waa aragtay, yani ninka jaxaadka ah oo adiga ku daba socdo, hadal kasta aad tira haddaad tiraahdo shaay ii keen, waa kuu keenaya, kabahayga iga qaad, xag ii dhig, waa dhigaya. Wax walba isagoo ka aqoon badan. Marka isaga hadafka iyo targetka uu leeyahay waxa waaye lacagta jeebkaaga ku jirtuu rabaa isaga inuu soo bixiyo. Marka wax walba isaga waxa waaye adiga aad tiraahdo ka xanaaji, daa istiraada xataa kaama xanaaqa isaga, laakiin markii lacagta uu helo marka waxaa rabtid kac uu kuleeyahay, waa kaa tagaa. Marka Damajidin sidoo kale waaye, iyaga wax kastoo nidaam kastoo ay takhabud ay samaynayaan. Masr ay u carareen waa aragtay, Imaaraadkii ay la lahaayeen xiriir, Sacuudigii ay aadeen, haddana Turkigay usoo noqdeen. Berri waxaa arkaysa haddana iyagoo Iiraan xiriir la leh. Yani kulli yowm waxa waaye, yani sida aayadda ay dhahayso, kulla yawmin huwa fi shan, yani iyaga maalin walbaba shaani kala cusubay ku jiraan.
Waay Qoyaan Muxsinow, aaway mudaharaadkii la abaabulayay oo la rabay Farmaajo in laga horgeeyo? Xaguu maray?
Waxaa dhan been waay mudaaharaad, hada kullu kadib. Markee ninka rabo awooddaas ma laha, ninka rabo maarata maanta Xamar nin awood le ma laha. Kulli waxa waaye waxaa laisku qarinayaa qaaca laisku qarinayaa smoke. Yani qof awood ku leh Xamar ma jira maanta. Xasan Sheekh awood kuma laha. Nimankan hadda dhahaya Daba Jadiidaan lahay awood kuma laha.
Sheekh Shariif laftarkiisa awood gooni uu leeyahay male. Ninka la yidhaahdo hebel, kii kale maxaa lahaye oo Miranaya meesheeda qabsaday, wax uu ku leeyahay awood weyn uu keligiisu ah. Muuse Suudi awood gooni uu leeyahay malaha. Marka qof aawi hadda Cabdi Qaybdiid maaragtay ayaamaan isagoo hadlaya, marka awood ma laha. Xasan Daahir Aweys maxaa loo buunbuunin jiray waagii? Waxaa loo buunbuunin jiray oo meel kasta loo siiyey oo yani inuu meel uu ka soo hadlo, yani waxay ahayd waxyaabaha uu aaminsan yahay caqligiisa in laga baabi'iyo oo ummadda uu dhex galo. Yani nabadii nolol, yani nidaamka ay ciyaaraysay isagii oo dhana waxaa loo furay internet, dadkii ula sheekaysana mar wuxuu ku dhegan yahay hebel, mar hebel. Aniga ra'yiga aan qabo waa sidan, waxay ila tahay. Waa ninkii iska dhigi jiray inuu wadaad yahay oo uu iska dhigi jiray maaragtay nimanka oo Iiraan oo kale maaragtay, yani Khumeyni camal uu iska dhigi jiray isaga, yani ninka weyn yani oo ugu khatarsan meesha. Xataa mansab ma uusan qaadan, yani majlis shura ayaa madax ka ahay, laakiin madaxweynenimada iyo waxaani waa sidaa nidaamka Iiraan yani uu isaga uu iska dhigi jiray waagii maxaakiimta inuu yahay ninka ugu sarreeya oo marjaca dhan ah inuu isaga u yahay. Isagoo taagana waxaa kasoo hoos bixiyey ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Marka waa niman oo qaabkaas u shaqeeya, waa nabad iyo nolol, waa niman yani oo khitooyin oo maaragtay oo adduun weynaha laga isticmaalo sida Qatar iyo maaragtay waxaan waay, yani waa dad oo siyaasadooda waa aaday u fogtahay. Yani ninkaan markaa la yidhaahdo Farmaajo, siyaasadiisa runtii waxaa yani madbaq siyaasi yani kookaha u ah oo meesha dejiyo oo haddana tanfiidkiina geliyo, dhaqaalana geliyo, waa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Marka iyaga hadda Fahad Yaasiin oo dhibkii ay ku sameeyeen ay rabeen inay ku maaragtay mishin ay ku dilaan Jabuuti, waxyaabo badan inay ay sameeyaan ay rabeen. Xamar maanta hadduu imaado iyagaa dabcararaya isaga. Leanno ninkaan Xasan Sheekh iyo waxaan oo dhan
Sida haddaba macnihii maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnihii aawey lama hayo, waa aamusan yahi, qaarkoodna Farmaajoy u dhuumanayaan hadda.
Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga waxawaaye yani waxaan oo dhan uu isku qarinaya isaga, weli isaga waxaa ku dhegan sheekadii badda, arrintii badda maaragtay ayaa ku dhegan isaga, waxyaabaha oo meel kasta ka qaylinaya. Hadda waa aragtay yani markuu baarlamaanka ka hadlayo, yani nin oo mudallaca maaragtay ismail camal u hadlaa isaga, yani inuusan ra'iisul baarlamaanka ka baqaynin, dadka kale inuu ka baqaynin, markas waa soo istaaga naga daa haddii adiga anaga sheekadan lagu socodsiinaysa hadday tana idiin bartay. Xataa hadalkiisa waa istradaal, yani lingua di stradal ku hadlaa, yani xataa nin oo maaragtay oo onorevole ah oo ah deputati ah, baalka maxaa la xildhibaan ah, xataa uma hadla isaga. Hadalladiisa waa aragtay, hebelaa abuse garaysay, haddana aniga baa abuse garanaysaa madaxweynihii hore. Marka waa nin oo shuqul oo maswaaqa ciyaar suuqnimo. Marka ninkan kuma barbaarin beecad siyaasadeed iyo beecad dad aqoon leh kuma barbaarin isaga. Waxaan oo dhan isbaaru ku helay isaga, yani ma kuma helin. Marka isaga jaanis oo wuxuu helay inuu Suudaan tagi oo laba erey oo carabi uu soo bartay iyo nimankii oo aan garanayn. Marka xataa hadduu shicir u akriyo, iyaga waxay u malayaan qur'aan inuu u akriyo. Laa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim ay leeyihiin. Waa nimanka intay iscaayaan kusoo gabagabaynayo wabillahi tawfiiq. Yani Ilaahay muxuu ku waafajinayaa macaaya laba gabar iscaynayso, waxay leeyihiin wabillahi tawfiiq. Mid kalaa hadlayo wuxuu leeyahay, waa aragtay hadda yarkan odayaasha oo dhan inay waxay soo qaateen shamaaqa maaragtay bahashan, maxaa lalahay magaciisa, geedan weyn oo Kashmir lagu soo sameeyo, shaalay garabka soo saarteen. Nin kasta oo fiiri oo yani hadlaayo, yani wuxuu iska dhaadhiciyey shaalka inay tahay uniformka oo ninka caaqilka ah mise ninka maaragtay oo yani fikirka la mise ahludiinka ah inuu shaalkaas garabka inuu saarto ay iska dhaadhiciyeen. Mar meeshaan jeans iyo maaragtay garbaati adoo xiranaa diinta hadlaysa, dadka adduunka o dhan oo diinta faafiya oo dhan say u labisan yihiin fiiri sida waddanka uu joogay u labisan yihiin. Laakiin mane yani inaad adiga koofiyad soo qaadato iyo shaal iyo inaad garabka aad soo saarato, waa aragtay hadda yarkaan hadda xiran dadka u doodayo oo dhan yani shaalay soo wada qaadanaya. Markaasay kuleeyihiin, markaa markuu furayo wuxuu leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yani gabadhii dhimatay ka wadaa inna lilah wa waa la ogsoon yahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Insaana hadii waa dhimatay, waa la ogsoon yahay ruuxeedii, yani Ilaahayaa qaatay. Laakiin adiga ha kusoo celcelinin erayadan, waxyaabaha kale adiga aad rabta ka hadal. Nidaamkii waxaa loo bedelay nidaam siyaasiya loo bedelay.
Weliba qaybtii koowaad jeegaa u jarnayd, kiiska markuu cuslaadayna sunnay usoo geliyeen wiilka si wadaad waaye loo dhaho.
Haddi Soomaali oo dhan saasay. Hadda Soomaaliga fiiri, yani wuxuu aaminsan yahay isaga khamiiska cad yani inuu yahay janno in lagu galayo, laakiin wuxuu ilowsan yahay yani 30 milyuun oo masiixi ah inay culturekooda uu yahay oo masaari ah. Khamiiska cad iyaga diin shaqo kuma aha, muslimna ma aha, khamiiskii cad ma qaata. Marke magaalada la jooga waaye, yani waddanka la jooga. Marke hadday diinta maanta kusoo degi lahayd yani Leningrad, ma khamiisaa la qaadan lahaa? Lama qaadan lahayn, waxaa la qaadan lahaa.
Laakiin Damuljadiid aqoon xumadooda, nin Masaari oo masiixiya intay u tageen ayaa waxay leeyihin annaga muslim aan nahay.
Yes, waxa waaye Butrus Ghali, ninkii oo maaragtay UN-ka mar loo dhiibi jiray bahalkan.
92-dii, ha.
92-dii. Ninkaasaa wuxuu ahaa wasiir dowlaha oo Masar uu ahaa. Isagoo wasiir dowlaha Masar ah ayaa nin wasiir laga dhigay oo wasiir khaarijiya laga dhigay oo waaga, yani dabcan waa hadda waa mogtahay waqtiyadan, ayaa wuxuu aaday Masar uu aaday isagoo ka dacwoonaya marka arrinta Ethiopia. Marka Ethiopia annaga webigii iyo maaragtay iyo badihii iyo aflaan badan ayna gelisay oo waa na dhibtay, yani wixii. Marka ninkan waa dhegaysanaa, ninkan oo Butros Ghali. Marka waa adiga ninkii wasiirka ahaa wuxuu ku qancin waayey ninkan Masriga ah in ay tahay nimankan la yidhaahdo Ethiopia yani inay dhibaato ay nagu hayaan oo markaas ayna gantaraysaan. Yani wejigiisu, yani body languagekiisu fiiriyey, wuxuu gartay inuusan ku qancinin. Marka wuxuu yiri ninkan beerlaxawsi la gal, marka dhinac kale uga soo wareegay. Marka wuxuu yidhi Ethiopia waxay annaga mar walbaba maaragtay noola dagaalaysaa oo biyaheena iyo annaga oo dowlad fiican aan ahayn wax aan ay rabto inayna boobto. Markii wuxuu yidhi iyada kristaan waaye, annagana waxaan rahay muslim. Wasiirka isaga buu fiiriyey. Marka wasiirka ula hadlaya kristaan waaye, isaga wuxuu umalayaa nin kastoo carabi ku hadlaya muslim inuu yahay.
Damuljadiid.
Wasiirkii waxa waaye, yes, Butros Ghali waa nin oo masiixi waa isaga. Isagana wuxuu rabaa inuu dhaho, wuxuu u malayaaba isaga masiixigii inuu yahay muslim. Marka ninkaa Masri waaye, Butros, Doctor Butros Ghali aa ladaa yani magaciisa.
Waa si
Marka aqoon darrada meesha taalo.
Waa sida hadda kuwan Damuljadiid taageersan, Etoobiya waa Kristan, waa cadowgeenna, Masarna waa walaalaheenay taagan yihiin.
Masarna waa leenahay.
Marka Etoobiya sidii muslin inaanay lahayn oo kale, Masarna macnihii Kristan aan lahayn oo kale dadka ka dhaadhicinayan, moogta.
Ha, marka waxa waaye aqoon darrada. Marka ninkan wax oo yani marka adiga marka wafdi aad tahay, mogtahay, yani waa inaa adiga aa ogaataa. Yani waa hadda beri yani sheeko hore oo iska iswato waa yani, laakiin sidaas maaragtay uma waa, laakiin waxay kutusaysaa yani qofka kula socda awooddiisa. Waagii Siyaad Barre oo u ahaa wasiir khaarijiyaha Cabdiraxmaan Jaamac Bar, sorry, ninkaan la dhihi jiray Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib waxa waaye waa nin oo thaqaafa carabiya leh oo maaragtay oo aad iyo aad yani wax u bartay, yani waxyaabo badan oo weli shaacirna u ahaa isaga, mogtay, gabayaa weyn ah oo weliba luqadda carabiga ku gabyahay. Noone maaha, af Soomaaliga ma aha, luqadda carabiga ku gabyahay isaga. Marka ninkan wafdi ay noqdeen isaga iyo Siyaad Barre. Siyaad Barre aad uu ninkan ugu xirnaa waagan, waa inta aan maaragtay la qabyaladeen meesha oo yani oo dhibaato aysan imaan. Waxay iyagoo wafdi ah waxay aadeen ilaa iyo Jaban ay aadeen, China iyo. Marka Jaban markay aadeen, Jaban oo markaas horumarkeeda aad loo xiiseynayo oo baabuurtan iyo waxaan iyo isagana cunaqabateynkii laga saaray oo maaragtay oo dagaaladii dib uga soo noqday oo soo dhisayo oo warshado iyo maaragtay industry aad ugu fiicnaaday ay aadeen. Marka shirka markii la galay, kafeega loo keenayay iyo maaragtay iyo bakeeriga wax ku cunay iyo qaadada iyo wixii oo dhan, yani raashinkii markay dhameeyeen kulli, nimankii meesha Waxay bilaabeen haddana nin kastaba iyagoo sheekaysanaya kafeegii iyo inay ku cabaan saxankiia oo ilaa saxanka waxa ku cunaya iyo qaadadii iyo kulli waxay kuleeyihiin waa buskud, waa wax la cunayo waaye, bir ma aha, macdana ma aha. Baaladii la cunay meeshii, nin kastaba qaadidiisu gobolka goostay, bakeerigiiyuu cunay, saxankiiyuu cunay, everything. Markaa biiskii eber uu noqday, qashin la qaadaya meeshii ma yaallo. Sheekaday wateen. Marka Siyaad Barre filinkan waa ku cusub yahay isaga mugta. Wixii uu arkay, wixii uu iyaga adiga waa koobiyey, wixii uu la cunay waa soo baxeen. Marka shir kale oo adiga waddamo kale ay ku wareegayeen waddan marka haddana oo wuxuu yimid oo ka mid ah oo far maartin Asia ka mid ah, laakiin marka iyaga qaadadii waa rasmiga aad waay, qaada la cunaya meesha ma jirto, bakeerigii waay, yani sida nidaamkan annaga. Siyaad Barre marka markii uu cuntadii wixii uu dhameeyey, fargeetadii iyo qaadadii oo afka ula booday, birtii iyagaa ka jabi lahaaba. Marka ninka waxba cuntada baa qabtay, macalinka weyn maxaa samaynaya adiga? Oo wuxuu yidhi, aniga baa ii sheegaysa Axmed siila tiila Axmed le soo maaha, war tii Jabaan ay ahayd, tan ma aha, tan qaado waay, qaado maa cunaya adiga birtan. Marka waxaan ka wadaa, markaas waxaa joogay ra'iisul baarki maarati wasiir khaarijiya oo wax fahmaya mugta, yani yaa laga wadaa, yani waxaa laga yaabaa sheekadan inay burslaata inay iska tahay oo maaragtay oo laisaga baashaal baashaal inay iska ahayd, laakiin waxay huwan tahay macno weyna iyada ka dambeeya oo ah in madaxweynaha ay uu wato wafdigiisa dad wax og oo yaqaano adduunka. Markii horeba isagaa u sheegaya waxaan samey. Hadda waxa waaye adigii ninkii baabuurka ku wadaayay, shufeerkii guriga ahaa iyo ninkii waagii maaragtay oo
Hadda laakiin madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisuu wataa, gabadhiisu macnihii ma khibrad bay leedahay? Wasiir arrimo dibadda ma joogo.
gabadhiisa xataa waddanka loo socdo caasimadeeda magaceeda maxaa idin loo mataqaana iyada
Yaab waay.
iska dhaaf, yani cultureka waddankaas inay taqaano.
Aqoon-yahan Muxsinow, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cawada farxad bay noo tahay, Farmaajo inuu imaan karaad sheegtay, xaqiiq bay noqotay. Xasanna katiifadiisii waa lagu fadhiyaa. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, Garoowe ayuu aadi rabaa Farmaajo, shir baana ka dhacaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka inuu dhammaystiruu rabay, laakiin uu wax ka bedelo dastuurka, wax ka bedelkiisa ma shaqayn doonaa? Xasan sida uu rabo ma u shaqayn doonaa? Farmaajona wuxuu yidhi taasaan u imaanayba wax loo dhanya. Xasanna wuxuu yidhi loo joojin maayo qofna. Ma arkaysa Garowena shirkaasi ka dhacaaya maxaa ka soo bixi doona? Xasanna shirkaasi Garowe inuu baajiyo rabaa, uu burburiyo. Adiga ra'yigaaga ugu dambayntii, 5 daqiiqo.
Ra'yigayga waxa waaye, aniga haddii uu meesha uu la tago isaga uu ku adkaysto inuu bedelo muxuu ahaa dastuurka, isaga hadda furitaankii uu ku guulaystay mugta oo loo diidayo, waa uu furay dastuurkii. Hadduu dhaho hadda muwaadkaasaan ka bedelaya waxaan oo kusoo daraya oo la diido, reer Garowe ilaa iyo dhinacan kale saan jeclahay, yani weliba muxuu ahaa Baydhabo iyo dhinacan oo dhan waa ka hor imaanayaan. Marka waxay noqonaysaa dastuurkii inuu ka maqan yahay sida sharci ahaan saddex gobol oo waaweyn: Somaliland, Koonfur Galbeed, Puntland. Marka labada kale oo ku raaci karto, yani Kismaayo oo weliba yani shaki uu ku jiro weli, yani jiritaankeeda naftarkeeda oo awood aysan lahayn. Marka wuxuu ka bedeli kar malaha, meelay ku dhaqan galaysana malaha. Problemka waxa waaye, xataa haddii la sameeyo dhaqangelin soo lama rabo in la socodsiiyo, xaggee ka shaqaynaysaa? Meelay ka shaqaynaysa malaha.
Waay, maxay ka dhigan tahay?
Marka waxa waaye wax ku soconaya malaha.
Maxay ka dhigan tahay marka Xasan shalay Imaaraadku la jiray, Imaaraadkii maryo dhiigay kala furteen, Lafta Gareen ma arkayse macnihii hadda macnihii safaaradda Imaaraadku tegey 48-dii saac ee ugu dambeeyey, yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo dabamareeyey, maxaa laga baran karaa?
Waxa waaye feri, Imaaraadka hadda shalay iyo darad waxay heshiis la galeen Masaarida oo dekeday ka qaateen oo maaragtay Berbera iyo Jabuuti iyo sidii ay ku samaynayeen ilaa iyo marka nidaamkaas oo Eritreana waa loo yeeray oo madaxweynehi Eritrea markuu meesha u tegay, yani taxaaluf ay sameeyeen iyaga, alliance ay noqdeen, yani iyaga iyo nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa. Marka arrintaasaa ugu wacan horta, arrinta ugu weyn oo influence ay ku lahaanayso marlabaad ay dib u soo celinayso nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Imaaraadka. Marka mashruucaas oo socda oo Eritrea iyo waxaan oo dhan iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Mashruuc kalaa u socday iyaga oo ahaa contra maarata ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, contra lagu ahaa. Xasan Sheekhi arrintan ma uusan ma ku baraarugsanayn isaga, yani marka uu la heshiinayo Turkiga in waxaan oo hadhow yani maaragtay oo yani ay ku noqonayso dib rasaas isaga uu isugu riday inay noqonayso ma umalaynayn isaga. Marka mushkiladda meesha taagan waxa waaye nimankan la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Imaaraadka iyo Puntland inay sameeyaan xiriir gooni ah oo iyaga gaar u ah waa wax aad iyo aad u fiican, waayo xiriirkooda already iyaga waa uu ku fiican yahay Turkiga, especially ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Laftagareen, xiriirkiisa isaga waa uu ku dhisan yahay. Laakiin meeshaanna waa inuu wado waa wax fiican oo aan ku taageersanahay.
Marka ma waxaan u arki karnaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu xiriir la leeyahayba ka dhan ayuu noqonayaa intuu macnihii dabadhoon u noqon lahaa Xasan? Ilaan Xasan hadduu meel uu isagu heshiis la galo, Lafta Gareen uu heshiis buuxa 100% la yahay, dee ma arkaysa independent ma noqonayo, wuxuu noqonayaa dependent, Xasan uu kusoo tiirsanaya. Marka meeshaa aadid macnihii sida turubka loo dheelo cagsigiyaan dheelaa, ma saasaa loo fahmi karaa?
Oo hadda haddaan annaga intaan saas dhihi lahayn, soo kama fiicna inaan u qeexno sida ah in Xasan uu ku qancay in nimanka isaga uu soo raacay muxuu ahaa siyaasadda oo nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol siyaasadooda uu soo raacay isaga. Yani ninkan la yidhaahdo meeshuu ka soo tegayna ninkan xiriiruu la lahaa isaga. Marka ninkan laba dhinacuu dheelaya ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana wax fiican way. Marka siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa iyo cadownimo joogtaa ma laha iyo sideedaba. Marka danihiisa isaga uma baabi'inayo inuu ku ficlo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh. Danaha Koonfur Galbeed oo dhan isaga ma aha warqad uu kula ciyaarayo qof oo sidii uu rabo isaga u baandhaysanayo turubkiisa maaha. Meesha danta ugu jirto dowlad goboleedkiisa ayuu markasta uu raaca oo xorna u yahay. Taas markaa waxay ku sheegaysaa in uu maaragtay isaga uu yahay nin oo mustaqil siyaasiyan, inuu yahay nin u madax bannaan siyaasadiisa uu wato Koonfur Galbeed ayay markhaati weyn ay u tahay taas. Ninka ku caayinayo maanta mise ku eedeynayo waa nin khaldan aan u arkaa aniga. Marka ninkan meesha allaala meeshuu rabo waxaana caddeyn weyn ku ah maadaama isaga uu ka soo tagay maaragtay maxay ahayd nimankan la yidhaahdo Masar iyo Eritrea iyo muxuu ahaa iyo Imaaraadka iyo xiriirka Xasan ay isku fiicneen hadda oo isaga xiriirkiisa ay weli ay ku fiican tahay. Taasi waxay marka u tahay yani barkhaati weyn ay u tahay in ninkan uu ka madax bannaan yahay wax la yidhaahdo dowladda dhexe, inuu ka madax bannaan yahay oo goonihiisa sida isaga iyo waxa isku siyaasada dad maanta ah oo isla road map sax ah wada samaystay oo isku mid ah, mise ha ku najaxaan mise ha ku najaxeen isaga iyo Puntland, sida Puntland ay goonigeeda ay waxeeda ay u maamulato, ay weligeeda xiriirkeeda ay ku ahayd. Inay maarata
Marka Digil Mirifle Lafta Gareen hadda intuu joogo in wax loo yeeriyo way ka madax bannaan yihiin aad leedahay.
Absolutely, waa ka madax bannaan yihin. Markay waaba ta haddaa sheegaysid waaba adiga isaga waa dabamaray aa leedahay. Dabamar uma arka aniga. Waxaan u arkaa yani xorriya iyo maaragtay qaangaarnimo siyaasadeed inuu leeyahay ninkaan.
Waxaad leedahay Hadduusan qaan gaarin maamulkan, yacni Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo keliya ay ku daba tukan lahaayeen, saasaa leedahay.
Yes, ha, taasay ahaan lahayd, waana wax walbana waa khasaari lahaa isaga. Markaas wuxuu ahaan lahaa mid loo yeeray. Marka ilaa hadda fiiri, hadda ciidamadan idinka aad leedihiin Xasan Sheekh ciidamo rabaa inuu Baydhabo ku qabsado, aniga 100% ma aaminsan, mana uu samayn karin isaga.
Maya, ma qabsan karo, anaaba xaqiijinaya, aniga sir badanaan ogahay. Lagama yaabo Hawiye ciidan uu soo diray in Digil Mirifle dambe uu qabsado. Awoodda meesha taalla iyo diyaargarowga anaa og taasi, macnihi 100% ayaan dhihi karaa caawa.
Yes, ha,
Laakiin isku dayga ay raadinayaan kudayidda ayaan sheegaya aniga. Laakiin 100% Xasan iyo Hawiye oo dhan hadday soo raacaan hubka dowladda qaranka Soomaaliyeed 10 sano hadda kadib hadday ururiyaan ay ku soo duulaan Digil iyo Mirifle, wallahi ma qabsan karaan. Ku soco.
Ma qabsan karaan. Marka fiiri ninkaan oo ha, yes, ninkaan la yidhaahdo maaragtay Lafta Gareen, yani sababaha koosgaraynayso inuu waxyaabahan oo dhan ugu sameeyo oo Imaaraadka iyo Linkiga wuxuu ka imaan karaa, mugtahay, dhinaca oo Ethiopia.
Iyagaa la qabsanaya, iyagaa la qabsanaya, ma qabsan karaan.
Marka Ethiopia iyo waxaa isku fiican nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Marka Imaaraadka waa inay markaa iyada ee lug ay ku lahaataa si berrito ay u noqoto dharbaaxadii ay ku dhufan lahaayeen nimankan. Marka iyaga waxay u darsaan, mugtahay, iyaga ase geopolitic aan waxay u darsaan iyaga labadan qolo maxay kala yihiin. Marka iyaga waa ogson yihiin hadda Koonfur Galbeed inay ka madax bannaan tahay, aysan shaqana isku lahayn, xataa qabiil aysan isku ahayn, madaxweynaha iyo maaragtay maca dhinaca Farmaajo, maca dhinaca in oo Digil iyo Mirifle ay yihiin iyaga, oo aysan ahayn Hawiyena, aysan ahayn Daaroodna, aysan ahayn qolooyinkan kalena, Dirtaana aysan ahayn. Marka waa ogson yihiin. Marka si gooni ahaana iyaga inay ula macaamiloon karaan. Haddii uu cabsan lahaana isaga oo dhaqaale aan ka baqi lahaana, lacag waxa u daba taaganba yani Imaaraadka, wixii oo lacaga annagaa idin siinayn. Waatan hadda ujeeda Masar ay siiyaan yani maaragtay 24 oo bilyan milyaar, yani 24 milyaar waa lacag oo waxa waaye xalaynayso waaye yani Africa oo dhan problemkeeda. Soomaaliya kuma dhahay, Africa oo dhan ay hal beri ay saxi kartaa yani intaas. Marka lacagaasaa socota meesha oo Imaaraadka oo wixii uu isticmaala isaga. Marka isaga wixiisa waxa waaye yani 2 daqiiqa ku soo celin lahaa isaga Imaaraadka, waa ninkaa lacag badan.
Waay. Ugu dambayntii marka cawada ma arkayse Farmaajo Xamar uu joogaa, dadkii baraha bulshada ka qaaqlayn jiray Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo haddii la dhihi jiray xaggey galeen ugu dambayntii?
Marka ma aha marka Xasan Sheekh ma aha. Haddee markii horeba waxay ahayd, mogtahay, iyaga siyaasadda laga soo waariday adduunkii ay ahayd. Yani Soomaaliya dhibaatada oo ay noo keeneen nimankan special la yidhahdo Damul Jadiid waxa waaye, waa tan ku dhahay waaye, xataa manhajkii oo yani waxbarashada qof kastaba waddankii uu tagay manhajkii uu soo guuriyey oo qayb kala yimid meesha. Marka manhajkaasaa isdiidaya. Kuwana waxa waaye sidii oo kale waa iyaga gacanta oo wax lagu xiranayo iyo koofiya lasoo qaadanayo iyo banaanka lasoo istaagayo. Iyaga diinayba yaqaanaana, maxaa diinta maa dhigayso in yani adiga aad gacan kusoo xirato good gaduud ah, aad tiraahdo heblaayaa la dilay iyo yani diinta ma dhigaysa, ma dhigayso. Yani markay hadaa fiiriso yani xushmadda iyo maarkino iyo anshaxa oo diiniyan, yani qaab oo ma aha oo dad ahludiin ay sameeyaan. Marka dadkan waxay samaynayaan waxay rabaan ay kasoo guurinayaan gaalada, waxay rabaan ay rabinna waxay kuleeyihiin waa xaaraam. Yani hadday maanta la gasha iyaga in khansiirka ay cunaan, waxay kaa dhaadhicinayaan adiga khansiirka inuu yahay, waxay kuleeyihiin saxaabi horaa jiri jiri oo maalin baaday oo khansiir cunay ay ku keenayaan oo been ah. Marka waxa waaye nimankan arrimahooda oo dhana saas ah, nimanka la yidhahdo Daba Jadiid waxooda dhanna waa wada koobi waa iyaga. Marka wax hadda iyaga ay keenayaan iyo wixii hore o dhan waxay ahayd kursiga inay kusoo gaaraan. Xataa siyaasadooda xataa siyaasad qaangaara maaha oo aad u fog maaha. Xataa waxaa la rabay inay maaragtay oo ayaamo xataa oo iyaga ay kaga hadlaan telefisyoonada, ay dhahaan arrinteedii waa waxay ku jirtaa maaragtay yani baaritaan aan u celinay, oo malaf ay furaan faylkeedii oo ay yidhahdaan gabadhii la dilay arrimaheedii dadaa loo qabtay. Yani adduunka propaganda la isticmaala. Marka iyaga propaganda maba yaqaanaanba iyaga waxooda waxa waaye wixii markay rabaan wax kastay sheegayaan.
Waay, maxaa laga baran karaa afhayeenka cusub ee booliiska hadda, ninka Digil Mirifle intoo laga qaaday Sadiiq Doodije loo dhiibay ninka Saleebaan? Markii wariyaasha ay weydiiyeen ganacsade Abuukar Koode Koodaa ama Goobe miya oo South Africa ka yimaaday Abgaal oo macnihii Saleebaanka macnihii la yidhi Saleebaan baa dilay miya, Habar Gidir baa dishay, markii la yidhi su-aashaasi ka war, ninkii waa idin garaacayaa mar dambe haddii su-aala ay weydiisaan yidhi, ka waran?
Aniga ma arkin bata, adaa kaa maqlaaba afhayeen badan, laakiin waxa
Su-aal dambe lama weydiin karo yidhi.
fiiri, laakiin
Waana waraysigii ugu horreeyey, warbixintii ugu horreysay telefishinka uu soo istaagay, ma la weydiin karo yidhi.
Aniga fiiri, midda aan la yaabanaya waxa waaye, mataqaanaa, haddii lagaa qabsado hadda waxyaabaha oo aan rabo in dadka Digil iyo Mirifle oo meeshan ku jiro iyo dadka dhegaysan doona hal shay inay ogaadaan, yani waa in ay ku dadaalaan janaalada adiga hadda aa qabto camal oo 2 iyo 3 iyo 4 in la sameeyo. Waa mid aan ka codsanayo aniga, leanno adduunkan waxa waa
Muxsinow, laakiin anigaa tusaale igu soo qaadatay. Aniga ma arkayse macnihii Facebook xunaan ka hadhadlaa, maxaan tari karaa oo macnihii saamayn miyaan yeelan karaa?
Aad iyo aad saamaynta hadda adiga aad ku leedahay, yani dadka at least waxa waaye ninka Raxweyna inuu wax ka maqan yahay ay u sheegaysaa maalin walba, in wax ka maqan yihiin ayaa u sheegaysaa. Oo weli adiga xataa yani si hadda gooni ah oo hadda adiga oo lagu dhihi karo waa idaacad oo Raxweyn xataa maaha. Adiga hadda waxa waaye waa somehow yani Soomaali oo dhanaa ka hadashaa, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa ku iri in la helo janaalo maaragtay oo Raxweynta u doodo, yani af Raxweyn yaan lagu hadlin, luqadda hadda adiga aa ku hadlayso in lagu gaarsiiyo dadka raba in loo sheego wax noon ma aha. Yani maaragtay Sheekh Shariif camal oo janal oo wuxuu samaystay oo af Raxweyne wuxuu rabaa isaga kursiga dib inuu ugu soo noqdo. Marka adiga waa lagu isticmaala, adiga ma waxaaga isticmaashi dadkaaga. Hadda nin Raxweyne, hadda nimankan hadda aad sheegaysid adiga oo boliisaa loo dhiibay iyo hebelaa loo dhiibay, meeqa idaacaday leeyihiin mataqaanaa? Goob joog, hebel joog, dhinac joog, sare joog, walba saas, war degdeg, war xasaasi ah. Yacni meel alaala meeshaa furto adiga 20 oo waxaa soo galayso oo hal qabiil keliya ayaa baaji internetkii ku jira meeji. Waxa doodaya dhan u fiirsa adiga, waxa doodaya kulli u fiirsa, xataa Daaroodkii xataa kuma jiro. Daaroodkii xataa laftirkooda sidii hore ma aha, yani aaday ugu yaryihiin, yani nisbadooda waa ay yar tahay. Raxweyn ma meesha maba yaallaba, ma joogaba Raxweyn. Marka adiga marka waxa waaye Carabta waxay tidahdaa, yani inkastoo oo xikmad oo maaragtay oo yani aysan taas u wanaagsaneyn, laakiin waa jirta, waa xikmad oo la isticmaalo waay. Waxay yidhahdaan التكرار حتى الحمير تتعلم, yani ku celcelinta xataa dameerka waxbuu ku bartaa. Marka dameerka adiga haddaa soo wado oo kuwa biyaha oo lagu dhaansado guriga ilaa iyo guryaha kale. Soomaaliya waxaa jiray muxuu ahaa niman indhoolaha oo biyo dhaamiyaa jiray Xamar oo guryaha keena. Marka dameerkiyaa yaqaano guriga meesha oo la geynayo, ninkaa oo soo buuxina waa geena gurigiisaa tagay dameerka. التكرار حتى الحمير يتعلم. Marka waxaan ka wadaa, marka lagaa badbadiyo adiga, marka lagaa badbadiyo oo lagugu soo celceliyo idaacadihii, yani adigiya oo si kasta oo haddaa reer magaala u tahay, aqoon ah u leedahay, ultima laakiin wixiyaa raacaysaa. Aniga hadda maanta aniga qabiillo waxaa jiro oo xataa aan ma arkin oo yani ilaa iyo jifadooda hoose aan bartay, yaan ka bartay boqolkii horta 75 adaan kaa bartay, adaan kaa maqlay, niman aan garanayn aniga, hebel lagu dhoore, hebel ciyow, hebel absiye, I don't know, aniga ma garanayn waxaan fahmaysaa. Adiga markaa aa ku soo celcelinaysid, yani adiga le maaha, yani iyagiina waxa waaye waana bareen. Yani wiilka oo Raxweyn maanta waxaa laga yaabaa qabiilkiisa inuusan aqoonin isaga. Marka qabiilkiisa waxaa lagu soo koobay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waa qowmiyad weyn waay. Isaga markaa wuxuu rabaa qabiilkiisa inuu ogaado. Hadda fiiri, xataa gabdhihii oo yani cilaanka saaranay erayo oo waxay yaqaanaan maarata oo Qur'aana aa jiro, iyaga af Soomaaliya umaleeyaan. Waxay ku leeyihin wax kale maaha, litacaarafu waa la yiri. Litacaarafuda waxay umaleeyaan iyaga yani hadal yaray umaleeyaan inay aayad Qur'aan ay tahay litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iyaga uma oga iyada litacaarafti, hataa waxay umalaysa iyada in la leeyahay aniga gabar ceyr baan ahay, litacaarafu baa la yiri. War litacaarafu hadi aaya qur'aaniya, adiga oo dhiig qabaa dhahaysaa litacaarafu mise qasri qabo, laazim tahari yani, fahmaysaa? Marka waxa waaye waxaan ka wadaa aniga idaacadaha, adiga hadda shaqada aa hayso waa shaqo aad iyo aad yani oo muqadas u ah oo aad iyo aad yani grade ah oo weyn waa shaqadaada. Marka waxaan ka wadaa in juniors in la helo, inaad dad soo saarta adiga afar shan oo yani maaragtay yani 24-ka saacadood in dadkii laga buuxiyo. Labada saac adiga aad soo galayso enough kuma aha Raxweyn iyo Digil Mirifle, enough ma aha. Marka waa in la helaa 24-ka saacadood in at least 8 saacadood, 9 saacadood hawada inay ku jiraan rag Raxweyna oo idaacaddii ka hadlayo oo dad aqoon leh sidaada camal ah. Ma aha yani nin oo adiga ku ficlayo inuu soo galo, ma aha nin adiga oo kaa daba qaadanayo. Muxuu yidhi hebel gareen macalinka lugeeye, muxuu yidhi, saanuu yidhi, ma aha isagana kaa daba ma aha. Waxaan ka wadaa dad yani oo istraatiijiya ku socdo oo yani maaragtay oo road map adiga ah u samayso iyo dadka adiga kula shaqeeyo inay sameeyaan oo lagu dhaqaaqo. Saasaa.
Markaa waxa waaye lagu gaari karaa yani hadda fiir, idaacad xataa malaha hadda la dhahayo, maxaa la dhahayo, Koonfur Galbeed idaacad rasmi ah hadda oo laga dhegaysto mise beej iyaga ma laha. War adiga Afraxweyne, aniga maxaa waxay ugu sheegaysaa aniga dadka aniga aan raba inaan la hadlo? Israa'iil idaacadeeda ugu waaweyn oo ugu khatarsan waa luqadda Carabiga waay. Cabriga wax kuma sheegaan, Cabri wax kuma sheegaan iyaga. Marka Cabri afaraa taqaana, afartaas boo la hadlaysay. Waa inuu markaa dadka kale uu gaarsiiyaa alcaalam alcarabi. Intaas oo dowlad, 20 dowladood aa luqadda Carabiga ku hadasho. Marka luqadii waa inuu ku hadlaa. Marka dadka dhahaya maaragtay luqadeena maayigaan ku hadlaynaa, war maayiga adiga waa markii adiga aad joogto Baydhaba, meesha aad fadhido kula hadal. Laakiin marka adiga yani iclaam aa ku jirto, adiga dadka waxaa ku gaarsiin kartaa luqadda ay yaqaanaan. Xataa anaa weli waxaan I prefer in dad oo luqadda Ingiriiska iyo Carabiga yaqaana inay soo galaan, ay ku hadlaan, si oo dadka kale adiga aa u maqashiiso, yani oo qayladaada ay u gaarto.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waxaan arkay wadalka aa sheegaysid, warbixinno qaar markaan diyaarinayno, aniga aan diyaarinayo xasaasi ah, marka macnii dhibaato loo geysto dadka webiyada degan ee dadka u geysanaya oo reer koraadka ah, haddii aan af Ingiriisi ku qoro, si ka badan markaan af Soomaali ku qoray u dhibsanayeen. Sabab maxay tahay?
Yaa dhibsanaya?
Waxaa dhibsanaya kuwa dhibka geystay oo macnihii meelaha kasoo duulay.
Yes, ha, marka waxa waye luqadaas waxa waye dad badanaa dhegaysanayo, dad badanaa ogaanayo, adduun badan ay kasoo xiraysaa. Adiga hadda hadalkii waa sheegtay, laakiin dadka ku dhibsanaya ma aha dadkan hadda meesha jooga iyo dadkan oo maaragtay oo online baan ahay iyo like isaar iyo maaha. Dadka ay dhibayso waxa waaye dadka NGO-yada way adduunka raba lacag inay kasoo qaataan. Marke dad waxaa jira oo ku qaraabto niman yani inay maaragtay meel soo geliyaan xero, yani dhahay dadkaan aan bilaanay, dadkaan yey yihiin, dadkan waxay kasoo qaxeen, maxaa la dhahay, Baydhabo bay kasoo qaxeen iyo Bakool ahaa. Adiga markaa dadkii Baydhabo iyo Bakool dhibaatada dadkaan ay u geysanayso aad sheegaysaa. Marka iyagii waxay dhegaysanayaan iyaga. Marka iyaga beesha caalamka waxay kasoo qaataan, kasoo shidaal qaataan iyaga oo hadalka iyo report ay ka qaataan idinka camal maaragtay oo ka hadlaya meesha activity ah ay kasoo qaataan iyaga wararka. Marka waxay og yihiin dagaalka wuxuu ka socdo, waxaa isku haysataan oo run ah. Marka adiga iyaga uma sheegaysid mogta, adiga adaa dantaada u sheeganayo. Marka luuqad Ingiriis ah ku sheegtana, iyaga waxa waaye intay tarjamo ay soo raadsan lahaayeen, si live ay adiga ku dhegaysanayaan. Marka iyaga marka kan yimid oo lacagta rabo inuu been ku qaato oo uu dhahayo maaragtay niman hebela wax u samaynaya, wuxuu ogaanaya inay been tahay. Waxay leeyahay adiga goormaa wax u samaynaysaa? Dhibkaba adiga waayo dadkaan wax u keenay. Dhibka waxa keenay waa adiga. Adigaaba dadkii tasharud ku sameeyey oo qax iyo balaayo ka dhigay oo guryahooda ka boobay, meelaha ay kugu xaraysan yihiin inay been ay tahay oo iyaga ay shaqaystaan oo warqad leh annaga aan noo soo. Yani waxaan ka wadaa yani kullama adiga ah luqad iclaam sidiisaba, aliclaam, iclaamku marka lagu leeyahay yani waa in maaragtay yani Nabiyullahi Maxamed dadkiisa marka loo soo diraayo isaga yani luqadda Carabiga loogu soo diray isaga. Alqur'aan muxuu kusoo degay? Luqata Qur'aan maxay tahay? Waa Carabi waay. Carabiga luqat alqur'aan. Yani lingua waxa waaye waa waxyaabaha ugu weyn waaye oo qofka bini aadamka uu ku qancin karo. Adiga hadda maanta nin yani maaragtay oo hadalada adiga ay sheegayso iyo waxyaabahan iyo terminology adiga isticmaalayso, gabar moolimaad joogto ma taqaana iyada waxaan adigana iyada looguma talagelin. Annaga waxaan aan ka hadlayno gabadhaas inay dhegaysato maku talagelin. Annaga waxaan ku talagalaynaa dadka Nairobi hoteelada jiifo oo magaca gabadhaasi wax ku soo qaadanaya inaan u sheegno, aan dhahno, aan iftiimin, aan dhahno, "Ey, stop, waxaad samaynayso waa ku jeednaa annaga lacagtaan iyo magaca ku soo qaadaysa aan leedahay maaragtay moolamaada abaar ka dhacday iyo ey dakal umakantaan leen annaga moolamaada adigaaba dhibaatada u keenay." Marka iyaga taas waxay ku dhibsanayaan adiga, ay kugula dagaalayaan. Ee ma aha siyaasad kale ha umalaynin yani iyo nacayb adiga lagu necab yahay ma aha. Markee saxankoodii yaa rabta adiga inaad xaaraantiso, ma kaa yeelayaan iyaga? Aniga kaama yeeleen kolley.
Aad iyo aad.
Marka saas waa yani.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari.
Adaa mudan walkii, adaa.
Waay walaalayaal, ma arkaysa stuudiya waxaa marti noogu ahaa aqoon-yahankeenna qaaliga ah, mutaxallil siyaasi ee Muxsin Xabiib oo siyaasadda sida ay tahay noogu kala dhigdhiga. Yuusuf Wadani ayaa stuudiyaha soo galay, waan idin barayaa Yuusuf.
Haddii aqoonsi loo baahdo, waa nin Abgaalo Cali Gaafa. Soo dhowow.
Waa nin Wacaysle oo Cali Gaafa, waa Aruuris Muusa, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, waa Aruuris, waa Heerxaad, waa ina Maxaa Sheekh Xasan Wardheer, waa nin reer Calicame oo Galcad iyo ka yimid Masagawaay.
Ku soco.
Yaqaanaa yaqaan.
Ku soco.
Marka intaas waxaa waaye dadkaani si kale wax uma fahmaan, ma faham?
Nacam.
Qabyaalada iyo dhagaha iyo maskaxda ka gashay ay xanuunsan yihiin, ma faham? Marka waxa waaye horta wixii laga hadli rabay aqoon-yahankaa sida badan ka hadlay. Waxaan ku sheegaa dadkan waa ibliisiin. Ibliisna waxaa la yidhi lafihiisa u naxyaa, ma faham? Arrintii madaxweyne Farmaajo oo u yimiday waa lagu mudaharaadayaa. War madaxweyne Farmaajo maxaa laga Muuse Suudiyaa yuurara guriga mariinada ku jira seexaba. Dadka ma caqliga hore la haayaya? Yaa waa dadka lala hadlaya? Yaa waaya dadka lala hadlaaya Soomaaliyeed? Nin baarlamanka kamida ee ninka la yidhaha aqalka sare ku jira wuxuu haystaa gurigii mariinada oo ciidamada badda oo badda Navy Sealka badda ay ka ilaali lahaayeen nin baa haysto, waana baarlamanku ka mid yahay. Nin 4 sano madaxweyne naqday oo weliba dalka hagaajiyey oo ciidamada dhisayoo guri dhisano xeeba gadano, ninka la yidhaahdo buug isku laabay, madaxweyne u dhiibay sharciga, yidhi madaxweyne waatan ninka la yidhaahdo wixii saxan, ninka la yidhahdo dhulka berinka iyo badda iyo guud ahaan dhulka dawladda iyo dhulka qaranku lahay, waxa inti kaa dambaysa in wax kusoo siyaadaan mahna annagu wax kama naaqusina naga qaba yiri. Ninka la yidhahdo madaxweynihina waa ka qabdhow dhawaana soo akhrihaya wixii khaldan, haddii aan wax qalada ka helana waa soo sheegaya. Xasan Sheekh miyuu noo soo sheegay? Waxay daliil u tahay inuu wixii ay wada saxnaayeen. Marka waxa waaye waxaa la jiro baahan la yidhaahdo uuley, uuleyda yay ay dadka qaar u yaqaaniin. Marka goodirka eryataa ama diirdiirka, annagu diirdiirana ma faham, laakiin Soomaali badan goodiray u taqaan, way eryataa. Marka goodirku aad ba u bootin dheerya, waa booda, waa booda, waa booda. Marka saas toosu baaciha iyadana baasha yaydana orod laguma gaaro, ma daashaba. Marka waxay dhahay waa eryata, waa eryata, waa eryata. Marka markii dambe wuxuu ku tagay meel beer camal u go, meel yaroo aseenda oo beer oo go oo dul mariya. Marka aad ba u bootin dheerya xayawaankaas. Waddanka Maraykanka iyo ku badan yahay, wadamada dibadda hadda uu ku badan yahay, waa ku arka. Wuxuu dhahay dhaheen uulay quuso. Marka munaafiqiintu waa inay quustaan. Wixii leen ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo yani inay wuxuu sheegay ay sax yihiin, see hadalna kuma soo. Marka nin muwaadina ee madaxweyne soo noqday ee sharaf leh ee weliba si xalaal ah xilka ku wareejiyey ee si xalaala noogu shaqeeyey oo yimiday waddankiisiyo yimiday, weliba waxaan ugu bishaaray anugu reer Nabadi Nolol baan kamid ahayo, gurigiyaan dhisaynaa hadda, gurigiyaan aan ninka asaas ku dhigaynaa, ma fah?
Gurigii oo mahadsanid madaxweyne miya nabadii nolol.
Ha, gurigiyaan la dhiso haya hadda. Wuxuu u yimidaba istaraatiijiyadii iyo qaabkii loo dhisi lahaa iyo meeshii laga dhisi lahaa asaa lagala tashi ila asigaa iskale soo ma?
Way.
Asaa lagala meesha ugu jecel.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Mudaharaadkii la abaabulayey Farmaajo inuu xasuuq geystay, goomihii la gubayey, ma imaan karo wixii lalahaa xaggay ku dambeeyeen? Ma aragne.
Waxay ku dambeeyeen dagaalkii 4-tii bilood ay Abgaali Habargidir weydiiyo dadkii ka leeday intay ku dambeeyeen dameera haraatiya sawmaa.
Way. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu afka dheeraa mucaaradka Farmaajo ilaa hadda kama hadlin imaanshiha Farmaajo.
Waa dambiile be Cabdiraxmaan
Cabdikariin Xuseen Guuleed ma aragno.
Sharciga 60-kii dhegayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dastuurkii 60-kii yaa annaga noo dastuur oo Somaliland ku joogta oo ninka la yidhaahdo ee waddanku iskula jirya oo waddanka territorialkiisa xuduudiisa ilaasha sooma?
Nacam.
Oo dee adduunku sharcigii 60-kii ahay oo nuu qiimeeya sawma oo noo Cabdiraxmaan Cabdi. Marka sharcigaa haddii qodobkiisa 40aad haddii la akriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dilka ogashaa, waa dembiila. Ninka dhegeysta ood aragtaa nin xanuunsan ayad mafa asaa dambiila. Ninka dalka Soomaaliya qayb kamida bixiya waa dembiile, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa dembiile, ma fahamt? Marka nin dembiile ahi nin madaxweynaha oo imaaday muxuu sheegaya? Dadka wax gartaayna way ogyihiin. Waa sida sheegayo Waa ka ismaahiyahay ee ciyaara suuqyahay.
Laakiin Yuusufo, laakiin aaway Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mahad Salaad iyo oo markuu Farmaajo joogay 24 sac social media wax kusoo qori jiray? Aaway dadkii caawa? Shib maxay u yihiin? Farmaajo Xamar joogaan.
Ayagaa u kala dhuunta waxaa no more Abgaalaaba socotaanaa ku sheega. Abgaaliya Habar Gidir ayagaa birtu isugu siibata. No more Abgaalaa socota. Hadda Habar Gidir waxay qorshaynaysaa inay way ogyihiin Farmaajo imahaya haddii uu doorashada ka qayb galeen inay asiga ku faylaan. Sababtay tahay Habar Gidir meesha la yidhaah oo reer tolkeeya, yacni waa waxa waaye waxaa ku shaabadaysan sidii Hitler. Hitler soo kuma Yurub iyo soo kuma shaabadaysno nin dad dilaaya oo qaaya soo kuma shaabadayso. Amba Maraykanka oo kaleeto waxaa la yidhahda communist. Communist weligaa ma la shaqaysay? Waxa ahay dadka su-aalahay dadka weydiiya. Marka nooca camalay ka yihiin Habargidir. Soomaalida way ogyihiin inaan la doorahayn. Marka si ay wasiiro iyo ninka le safiiro iyo u helaan, Farmaajay hadda hoos fadhiya, ma fahamtay? Way ogyihiin Xasan way marsadeen waana direen, ma fahamtay? Waana no more Abgaal haddaysan naqana dibi dambe waxumaana maskarayaa haddaysan no more Abgaalna.
Laakiin Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo dilaa la dhihi jiray. Maantay hadday xukunka joogaan, Farmaajona Xamar uu caawa joogo, jaanis ayba heleenbe maryihii gudguduudnaa intay soo qaataan sawirkeeda, Farmaajo ayaa dilay, maxay u dhiilaayihiin Ikraan?
Horta aqoon-yahankuna taa waa ka hadlaa, nin waa ku celihayaa. Haddaad aragta dad calaamado gadguudaniya wata, waa buundaha buundaystka mataqaanido, dadkaan diinta lahayn isticmaal, ma faham? Buundaysyaalka mataqaanido, waxaan diinta lahayn. Marka nimankan meesha dhaqaalaa la gala, waa kuu sheega 100 jeeraan ku celiya Damuujadiid, Xasan Shiiqiya inta la socota, haddii ay dan waa NGO istayaal. Nin NGO, ninku hadduu NGO rabo inuu ka shaqeeyana, marka horeba waxaa jiro ninka la yidhaahdo marka hore diintaa laga saaraa, ma faham? Waxa sheekaha waxaan maqlaa dadka saaxirka inay bartaan rabo waa isku kaadiya, isku kaadsaa la yidhaahdaa. Marka horeba qofka marka NGO laga shaqaalayseed diinta iyo qiyamka iyo sharafka laga saara. Sababtay taa qof damiir lihi NGO kama shaqeeyo. Maraykan NGO weligaa maku maqashay?
Maya.
Switzerland maku maqashay?
Maya.
Sweden maku maqashay?
Ma jirto
Dadkeedaan Kenya iyo Ethiopian lahayn NGO, iska daa wax kaleete. Sababtay taa dadkeedaa la ogyahay inay dad wadaniyiin oo dalle ay yihiin, mafa haddaad aragto meel NGO ka shaqeeya, meesha dadkeeda damiirta.
Marka Salaad Cali Jeelle hadalkii uu dhahayay Damuljadiid macnihii lutris weeye, NGO way dhaafeen.
Nin loo tagto waa tuugo. Dhegayso, anigu waxaan aqaana hadda kahor intaan inaan ka sheegan umalaya, waxaan aqaanaa nimaan is naqaano oo weliba aan caadi u aqaano oo weliba isku deegaan nahnay. Ninkaasi dugsi sare u ka baxay, wax kaleeta dugsi sare u ka baxay 2002-dii oo dabaqyada ugu waaweyn Xamar u gato, NGO-buna madax ka aha, ma faham? $250,000 2002-dii joogta meeqay hadda u dhigata? $1 milyan hadda u dhigantaa, soo ma?
Nacam.
Ow gat. Marka wixii loo soo dhiibay oo hay-addii kusoo aaminta ma ummadda uu siiyey, ma saasaa qaatay?
Isagaa qaadanaya.
Asigaa qaatay.
Isagaa qaatay.
Labaa loo dhigaaba waxa dadka loo yabooha, labaa loo dhigaa. Qayb shaqaalaha reer galbeedkaa qaata oo wax keena iyo Carabta, qaybna waxaa qaata dadka ay kusoo degaan. Sideedana ninku hadduu NGO ka yimaado damiir mal, dowladnimana ka sugi maysid, shaksiyadna kama sugaysid. Gabdhaha Ikraan Tahliil iyo gabadhii kaleetodo Aaminana Hawiyaa doorasho ku gal, anaa ku dhaha, anigana maxaa shiiqa ku dhaha Xasan Shiikh Rooblabaahane. Rooble horta way khiyaameeyeen, ma faham? Sawiro iska nin iska emotional oo iska ooyo, iska xalaadayo waayo sawira, ma faham? Way khiyaameeyeen, ma faham? Ninka aragto oo iska miskiinka.
Marka hadalkii Daahir Amiin Jeesow oo gabadha adeerkeed ah Ikraan iyo Aamine campaigna lagu galay, sax waay miya?
100% hadday way caddahayba, dhegayso, malafkii la wareegay, dowladdii la wareegay, sirdoonkii la wareegay, dukumentiyadii la wareegay, ma faham? Maxkamadihii la wareegay, wax allaale iyo systemkii dawliga ahay ma la wareegeen? Kuwii campaign gareeyaan oo maryaha Hinduuska sito ma la wareegay?
Horta macnihii Islaamku ma qabaa muslimiinta inay dhar gudguduudan soo xidhaan?
Baroordiiq lama qababa diinta Islaamka, waa ka xaaraan baroordiiq, ma jirto baroordiiq.
Intay ka keeneen marka dadkan culimana way yihiin Damuljadiid?
Marada buundayska la qaata iska waxay ka irsaaq lacagaa u geyhayso. Waa dee dadka damiir mala soo diintaba marka hore laga saara. Kow marka injooga lagu dhiibaya waxaa lagu leeyahay diintaadana ka baxaysa dhaaro. Marka qofku hadduusan caqiide lahayn, uusan Xikmad iyo maskax iyo damiir lahayn, isla markaas diinta ma arkinoo kuwa ninka la yidhaahdo dibadaha yimidayo oo idaacada iyo ka hadlo kirishtaanaan na dhahay. Maxaa geliya kirishtaannimada? Lacagaa gelisa, soo ma?
Nacam.
Marka waa kiristaamin qarsoon, ma faham? Waa mushrikiin qarsoon, ma ahan hadal kaftan maaha. Ninka tabeebe guduudan gacanta kusoo xirto, madaxa kusoo xirto, baroor diiqaan usoo xirta, dhaqankaa waxaa iskale majuusta, dadka aan diinta lahayn. Qur-aanka dadka yaqaanaa yaqaan majuus oo weliba tafsiirka waxa majuusta la yidhaha mogta nasaara iyo yahuud iyo islaan iyo majuusaa jirta wax la yidhaha, kuwa majuus la yidhahdo diin baa haysanaa jirta, ma faham?
Nacam.
Kuwaasaa isticmaal. Marka mid reer Koonfur Galbeedaan leeyahay iyo Lafta Gare, Lafta Gareen waa inuu siyaasadiisa fahma, wixii dadkiisa dan u ah deegaankaasuu madax ka yahay, wixii dan u ah waa inuu la doonta. Farmaajo, Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Balbalaarka Imaaraadka, meeshuu dan u arko oo dadkiisa ku hagaaji kariyo oo noloshooda ku hagaaji karo oo ammaankooda ku wanaaji karo hala aado. In waxaana u sheegaya dadka reer Koonfur Galbeed, nin dhergan ee ninka la yidhahdo daar jiifa ee isbaara u taala idinku tuugsado injowdi ka dhig, adigoo dhulka ugu dhaqaalaha badanna Qansax Dheer, Diinsoor, ninka la yidhahdo Ufuro, aw dhulka masagadu ka soo bax. Maba nin walaal masagada adinka laydinka soo qaado oo laydinka soo gado oo gobollada Koonfur Galbeed ka timaado, Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo xeertiisa Cadala iyo Warshiikh ninka isbaar u taallaayo. Annagu markaan guryahaynu wadan oo masagooya Galcadi Caaldheer iyo loo wado ee nooga isbaaraystaa, maba marka waxaad ka doonaysiin ma ogide, waa caqli xumo, diin la'aan dami. Sababta taa nimankaanu dowladnimo ma yaqaanin, diin male oo waaba nimanka tabeebaha xiran gududa. Okay, dadnimo male oo dalkuu difaaci ma waay aad waxa u weydiiye. Waxaa la yidhi gugubsada lagama gugubsado. Annagu waxaan dhahnaa gugub nimaa wax haysa waxba lagama qaado. Maxaad ka qaadaysiin? Haweenka hor iyo furahayaan iyo masagadii loo wada ilma horiye Caligaaf, waxaa isla Caligaaf masagada loo qaadaa Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo isbaarada u taala lagu qaada. Sababtay tahay, tusaale, dadku waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh ninkan uu dacayaday ahay, ninkan la yidhaahdee ma ahan Xasan Sheekh isbaar kuma ta ninkan la yidhahda Sani Cabdulle. Xasan Sheekh ninkuu daba taagnay maya, ninka gacmo dulle, ninka la yidhaahdo Xaadool, Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Sheekh ma ka dambeey? Waxa waaye isbaara nin joogo waabta isbaarada nimanka dhigta waab bay samaystaan. Waabta isbaarada birtu way ka horeysaa. Marka Xasan waabta u fadhiya, birtana nimankana u fadhiya, ilaan ayagaa ilaali haye, soo ma?
Waay.
Ma aha nin dadka haayada caqligood maba.
Waay.
Marka ninka noo yimo waa u sheegay reer waqooyi, waa ugu celiya, iyo xildhibaanada Daaro iyo xildhibaanada Isaaq waa u sheegay, haddii nin Hawiyo dambe aad doorataan, dib dambe ha noo eedina, walaalayaal.
Waay.
War dadkani waa horor, dadkay cunaa. Anaa idin dhaa, anugu soo nin Hawiyaa maa.
Aad iyo aad.
Nin aan xabad sanka ka gelin ma yaqaana, nin aan madaxa ka jirin ma yaqaanin, diin male, sharci kama maqa. Dhegayso, islaantii dhashay wiilkii qaatilka ah oo dilaaga ahaa waxay ku leedahay cadaalad daro. War wiilkaagu daraqii sigaaru daraqu naag oo gabar naagtuu qaba ku guba, muxuu kugu taraya? Inaysan qalbi lahayn taasaa u daliila. Marka meeshaan dad ma joogo, dugaag baan ku dhex nool. Anigu haddaan Hawiyaa waxaan aaminsanahay in ugaar ku dhex nool inaan oo fallaar la yugo.
Waay, isla macnihii kiiska wiilkaasi haddii aan waxyar galno, si isdaba jooga odayaasha beesha wiilkaasi uu ka dhashay idaacadahay taagan yihiin beryahan. Shalaa u dambaysay waxay yidhaahdeen, markay ugu dambaysay, odayga iyo reerka waan la heshiinay, diyaan kala qaadanay, wax dhiba ma jiro, waxa fidnada social media ka wada hala joojiyo, gabadhana in la aasaan ku heshiinay, dhib ma jiro. Markii odaygii lala xiriirayna wuxuu sheegay waa been abuur, sidii Cabaasiraaji oo kale, macnihii naloogu been abuuranayo, been abuur weeyuu yidhi, meel aan ku heshiina ma leh, waxaan u baahannahay cadaalad. Maxay ku tusaysaa midaasi marka?
Waxay tusaysaa dhaqanka Yahuudda. Hadda Falastiin iyo ma la isku dilo haya. Yahuudda maxay tidhaahdaa? Warbaahinta dhegeyso, heshiis baa la gaar, go'aan baa la gaar. So idaacadaha Yahuudda ma yidhahdaan go'aan baa laga janaatu alaf iyo maahan. Wax anugu waxaan ka hadla waa wax babligadi, maahan wax qarsoon, ma faham? Macnaha Yahuuddu waxay ku andacootaa iyo idaacadaha reer galbeedka, ninka la Masar iyo Qadaraa dhexdhexaadihayso, heshiisku waa la gaar, Xamaas way ogolaatay. Waa brobagando la rabo in Xamaas iyo dadka yar laysa hor keeno, maadaama ay dagaalada ku jirto. Marka dhaqanka Yahuuddaa la yidhahdaa waxa waaye nin kala jebin.
Yani been abuurad kala jebin oo been la dhoodhoobay, ma faham? Laakiin taasi ma shaqay hayso. Waxa waaye ninka la yidhahdo macallinka lugayaa meesha u fadhiyo. Waxaa jiro baal oo waxa la aasay yare soo qoda moogta saa wax la dugdugo, waxa soo qodaa jira moogta oo saa lugta ugu taabta. Marka waxa waaye macallinka lugeeye iyo rag baa meesha u fadhiya, ma faham? Marka waxay ka turjumaysaa dadkaan inaysan qalbi lahayn. Idhagayso, Murusaday soona kay ku haysteen, hadda Murusade iyo kay ku haystaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka yani Ilaahay iimaanka ka qaaday, ma faham? Laakiin wuxuu yidhi nima hadda ka hor isbaaro dhiga jirayo meelahan Kenya oo u tahriibayo, niman oo askar Kenyana iyo qabatay, dabada biruga dhufatay moogta. Marka waa ku shirbeen Abgaalkii waqooyiyow tagay iyo waqooyi waxaan u naqaana ree waqooyi ma waqooyi, anagu waxaan u naqaana goboladan dhex. Waqooyiyow taga soo shir baa warka ninkana Muusa la dhihi jiray. Marka way ku shirbeeno, waxay dhaheen ninka waxay soo maqleen Kenyaankaa dabada bir ka soo geliyay maqleen moogta. Marka waxay dhaheen ninkii maroorka kaa mudaa Muuse maslaxadaa yaqiinay dheh, ninkaasaa ku yaqaanay dheh. Marka dadkaan annagaa naqaanina weydiiya, ma fahamta? Waa munaafiqiin, shan weji iyo shan madax iyo shan maskaxooday leeyihin. Xataa ayagaa dhisdhibaatay u ahay ma ahan bulshada. Dhegayso, waddanku hadduu degi waayo oo tuug, haddii tuugta la fasaxo, dee weligayna sidaasaan isaga soo horjeedayna. Marka dhibaatada qaybtooda isaga haya, maba shaqa la'aanta qaybtooda ka hadda tusaalaan ku siiha. Adwaan waxaad maqlaysaa, adwaan gareedaad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa adwaan gaalkacyaad maqlaysaa, adwaan xamaaraad maqlaysaa. Goormaya adwaan la naqdee? Waa ninaa qorro dhaq oo guriga hooyiisa uga yimiday ina tare burjiko yeeri soo la saara soo gala xamar. Marka annaga ayabasa go'ay nagu soo maraan moogta. Nimankaa reer Calbuura Murse way kaaran yihiinoo burjikay baaburka lasoo saaraya, ayagana dee meel kasta dhaqaalu ka gala. Marka burjikaduna waa boor dhulkaa laga qodaa, waa adaan bus moogta. Hadda burjikada Xamar ninka yaqaana yaqaani, waa dhagax la qor, dhagax bus oo la qoray. Marka gadaal hore burjikaa laga saaraa, saa gaariga dabashiisa kusoo bishee, gadaalna erigiyaa saarano, hiishi eriga iyo qashinkiyaa kusoo bida. Asay ayagoo waxayna soo mar inaa adeero baasta mata ayagoo madaxa ku soc oo aadan bini'aadan u ekayn, ma faham? Annaga kuwaas wax kama dhig, anigu wax kama dhig iyo dadkii lamidka, ma faham? Waa kuwiya wuxuu ku leeyahay adwaan Amaari, adwaan TikTok, adwaan Bisle, adwaan Salax, adwaan Bidaare. Goor ninka ninkii gara door ninaa waxaa la yidhi 90 daqiiqo diyaaradaa Xamar ka tagtay, Kenyay tagtaa la yidhi, waxay sii socotay, waxaa la yidhi hal saac iyo bar soo noqodka 90 daqiiqo. Waay, maxaa weya farqiga u dhexeeya? Waxau dhahay markii dambe rar dhul sii wada kuwa kaasay wax ka dhegaystaa waa wasiir.